Hadda waxay ishayaan baa laleeyahay, waxay ishayaan Xasan Sheekh iyo waxay ishayaan Lafta Gareen baa ishayaan.
Aad baa mahadsan.
Maxaa lagu gorgortamaya hadda? Wararka siday noo soo gaarahayaan, war dhibkan jooji ee waxaa qaada yaa laiskugu imaanaya. Ay kalaan baan kuu sheegi. War hebelo waxaan iga qaado, war hebelo waxaan iga qaado.
Macnaha lacag in la kala qaato.
Lacag in la kala qaato yaa laisku dayahaya matala, waad gar soo ma? Yaa dad baa u kala dhex socdaa oo dhex ordahaya. Yaawa dadka iyagi? Waa cadowgii Soomaaliyeed weeyaan.
Waa kuwa?
Etoobiya wax lamidkaa ma cadow kale Soomaali qabtaa?
Macnaha Etoobiya u kala dab qaadaysa labadooda.
Horta in ay dowlad maamul goboleed ay ciidan hagaajisata marka hore waa khalad. Hadda governorka Gaaris jooga ma ciidan buu leeyahay?
Dowladda ku filan, laakiin dowladda dhexaa ku filan ammaankii waddanka.
Waan ku soo hariisatay dastuuriyan baa kuma qoran dastuurka Soomaalida ee maamul goboleedka ay ciidan hagaajistaan.
Waa sax, laakiin
Laakiin maya, ana waxaan ku sheegay, dhegeyso. Dowladnimaan kala hadlaya. Maskaxdaada kor yar qaad. Markaad ila xisaabtamayso, xisaabtanka iga dhegeyso.
Laakiin adi laftaada waaqica ka boodaysa.
Wax waa qabiil waxaan anaa ku sheegi.
Laakiin hadalkaasi soo hadal
Qaranka Soomaaliya Qaranka Soomaaliya haddaad sugaynin, maxaad ka haysaa xukunka qaranka Soomaaliya?
aan ku fiicnayn maahayn. Laakiin nimanka waxay leeyihin annagu Soomaaliya waa ka go'nay, banaankaasaan joognaa.
Maxaa nimankee?
Waqooyigu.
Waqooyiyaa la dhahaa.
Dowladdu ma ahayd inay tidhaahdo xoog baan u adeegsanaynaa in aanu kaga hor istaagno wax uu qabsanayo?
Dowladaha oo dhanba, adduunka oo dhanba, creation of states marka la samaynayay, xoog unbaa lagu kala adkaaday.
Waayo, waa sax weeye. Xildhibaan Xasan, aqoon badan baad u leedahay. Qofkii sidaa odhan lahaa ee geesnimada muujin lahaa ma yahay?
Hadda hadduu Xasan u yidhaahdo waddan ajnabi iyo qarankeyga kama talinayo, oo Itoobiyaanka saacada intuusiya ka baxa u yidhaahdo, haddaad kaga bixi weydaan aniga wax idin qabsado, aniga laguma eedayo u yidhaahdo, UN kan u inform gareeyo, get out u yidhaahdo, wuxuu ku soo baxaya wadani sharaf leh oo qiimo gal leh oo aad iyo aad loo maaragtay loo maxaa loo ixtiraafi doono.
Oo la garab istaagi karo.
La garab istaagi doono.
Hadduu Etoobiya
Challenge hadda intaa ha sameeye, intaa ha sameeye Cabdillaahi Yuusuf.
Taa macnaheedu waxa weeye reer Koonfur Galbeed ha lagu duulo, sooma?
Dhulka Soomaalida iyo Yuhuud rabtaa inay u qabato. Haddana waaba la siiyey, fursad baa lagu siiyey. Somaliland baa siinaysaa, maxay ahayd, meel ay soo degaan. Meesha ay soo degaanna hore waxaa loo siiyey Imaaraadka loo siiyey. Imaaraadkana waxa weeyaan waa Yuhuud.
Laakiin Somaliland iyadu mayna sheegin, mayna caddayn inay meel siin.
Halkoo nin baa jira, nin Soomaali oo tuug ma aha, diinna wuu leeyahay, Islaam fiicanna wuu yahay, afkiisa iyo urkiisa way iswataan. Halkoo baa la yidhi. Halkana waxaa lagu eedeeya asagana siyaasadda inuu damiinka yahay. Waa Xamse.
Hay, siyaasadda dami ka yaalay.
Ah, waxa ninaan waxba aruursanaynin oo Ilaahay yaqaan.
Ninkaasaa jira.
Ninkaasaa jira.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayo Xildhibaan Faarax Macalin Maxamed oo loo yaqaano Faarax Dawaare. Waxa uu ka mid yahay baarlamaanka waddanka Kenya, waa siyaasi Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed oo waayo jooga wax badanna ka og xaaladda Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Si gaara waxaan jecel lahay inaan u dul istaagno oo aan wax uga weydiino arrimaha ka socda Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale xaaladda waddanka Soomaaliya oo bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey aad moodeysay inay ku sugan tahay hubanti la-aan dhinaca siyaasadda, iyadoon wax heshiis lagu yahay ayna jirin. Sidoo kale qaybaha dambe barnaamijkana waxaan wax kaga weydiin doonaa waddankan Kenya iyo bal siyaasadiisa, maadaama doorashana ay soo dhowdahay, meesha siyaasaddu ay iyadana sabaynaysa ayaa eegi doonaa. Xildhibaan, waa ku faraxsanay inaan mar kale ishellay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan bal marka la fiiriyo Bariga Dhexe xaaladiisu waxay u muuqataa bilihii ugu dambeeyey in wax waliba ay isu bedeleen sawaariikh iyo gantaal. Saameyn intee leeg buu dagaalkaasi leeyahay, xildhibaan, inta ku muuqata?
Saameyn aad aad u culus buu leeyahay. Caalamka oo dhanba si hadda wax u socdaan, waxaa ku dhici doonaa dhaqaalaha hoos u dhacay. Maxaa la dhaqaalaha waxa weye industrial revolution baan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa wavekii maaragtay warshada iyo technolojiyaan ku jirnaa. Warshadaha iyo technolojiyana waxaa dhan bay ku shaqeynayaan shidaal. Weli shidaalkii dhulka laga soo saarayey mase badda laga soo saarayey wax u dhigma oo alternative energy source oo warshadihii iyo waxyaabihii oo dhanba kala wadi kara lama hayo.
Qoraxdii iyo waxyaaba kale oo la isku dayahaya, laakiin way wax yar weeyaan oo macnaha aan lahayn. Marka taas yaa waxay ay saameynta ugu weyn ay ku leedahay 20% shidaalka adduunka laga isticmaalo wuxuu ka yimaadaa, soo dhex maraa Strait of Hormuz, Hormuz buu soo dhex maraa. Meesha la dhahaa Persian Gulf mise maxay ahayd Arabian Gulf, nima suu yaqaan. Wadamaha maaragtay shidaalka soo saaraan oo xoogga lehna sidii Sacuudiga iyo gaaska iyo Qatar iyo Kuwait iyo Iran iyada nafteeda qudheeda iyo Imaaraadka iyo Ciraaq iyo wadamaha kulli waa in meesha gacanka yar oo dhowr iyo labaatanka kilomitir ee loo maro. Way xirtay Iran gacankii, marka wax ka socda male. Yahuud oo ku xisaabtamaysay muddo dheer, aad u dheer, inay ay hirgeliso oo ay hesho wixii la odhan jiray Greater Israel. Greater Israel waxa weeyaan ilaa iyo Madiina ayay u xisaabsan iyaga inay wadamaha Carabta oo dhan ba ay qaataan oo ay ku darsadaan dhulkooda, ku darsadaan ilaa iyo qeyba Xijaaz ka mid ay qaataan. Iyaga haddii awood ay ku sameeyaan ma haystaan, laakiin mar haddayba sugeen dowladda Israel, Balfour Declaration wixii ka dambeeyey, the creation of the state of Israel inay 48 ay noqotay. Dhowrka dagaal oo isku ima Carabtana ay Carabta ku jabeen, Carabtina ay go'aan ku gaartay inay ka tashato qadiyadda Falastiin. Israel way ka gudubtay Falastiin, inta hartayna inay annexation ku samayso, shacabka Falastiinkana wax la dilay iyo wax cararay iyo wax dalal kale ay noqdaan, haddana ay sii wadaan iyago ay meelo kaloo badamo kaloo badan ay ku darsadaan oo Carabta ay leedahay ilaa iyo qeybo Xijaaz ka mid ah. Marka si fudud bay iyagana awood iyo xoog ay ku dagaalamaan ma hayaan, laakiin galbeed iyo Maraykan bay isku dubarideen, Yurubka iyo Maraykan. Dagaalkii Ciraaq lagu qaaday oo 90 iyo dhowrkii ahaa, Syria oo si loo waday loo waday loo burburinaya maanta meeshay maraysa ay tahay, Libya oo waxaan maanta lagu sameeyey iyadana, Masaarida oo mar hore intii lala heshiiyey ka baxday iyaga len quwadda ugu weyn oo maxay ahayd qoomiyat alcarab laga cabsanayey oo dagaal markii hore colaad kula jirtay Yahuudda, dhulna laga haystay, dhulkoodana loo sii daayay Sinai Desert. Marka hadda waxay ka shaqeynayaan sidii ay intii hadhay ay usoo idleen lahaayeen. Intina oo suurtagal uma aha, maxaa dhe Ciraaq say rabeen kama ayn helin. Galbeedka Ciraaq shiicadii baa ku qabsatay. Colaaddii way socotay, way socotay, way socotay, way maxay ahayd Libnaan shiicadii baa iyagana kula dagaalantay Xisbullah. Way u suurta gashay meelihii ay rabeen inay Egypt isolation ku sameeyaan, Egypt ay qadiyad Carab iyo qadiyad xasanan bay ka baxdo, ilan cududa ugu weyneed waxay ahayd qowmiyat alcarab. Libyana ninkii adadkaa oo asagana ka shaqeynay sidii Carab la iskugu keeni lahaa, asagana meesha laga saaray, weliba la dilay. Intaa kulli waxaa maamaradaas oo dhan wax ka shaqeynaya Yuhuudda ahayd.
Israa'iil baa ka shaqeynaysa waxaas.
Israel kulli ka shaqeynaysa. Maraykan, reer galbeed iyo Maraykanka dad la adeegsanaya bay ahayn.
Way waxyaabaha xildhibaan aad la isu weydiinaya waxaa weeye, Maraykanku dagaalkan mise u qasbay mise Israa'iil baa ku riixay?
Israel baa ku qasabtay. Hal dagaal oo ka dhacay Bariga Dhexe mise mowqif ay dowladda Maraykan qaadatay oon Israel ay ku qasbay ma jirto.
Gaar ahaan xukunka Trump.
Israel ah.
Mise xukuumadii kala duwanaaba.
Israel waxa weeyaan Maraykanka waxaa ku nool ilaa 500 oo milyan baa ku nool. Yahuudda ku nool waa 2%, 10 milyan ma dhano, laakiin 40% of the billionaireska Maraykanka waa Yuhuud. AIPAC waxa la dhehe hagaajin American Israeli maxay ahayd committee bay hagaajisteen. Marka iyagaa maamulan nimanka 2% ka ahe populationka Maraykanka. Marka cirka u boodaan 10 milyan haddii kale ka yar.
Waa saas.
Waxay haystaan hantida Maraykanka 40%, 40% of the billionaires in Maraykanka iyaga weeyaan. Hantida Maraykanka qaybta ay leeyihin ma garanayo, laakiin qaybta ugu ballaaran bay leeyihin.
Ugu ballaaran bay leeyihiin.
Ha.
Marka iyagaa mar walba jaangooya.
Marka iyagaa mar walba jaangooya oo iyagaa marta caynkaas oo kale ha.
Waxa bariga ka dhacaya.
Waxay haystaan lobby group ay mar hore hagaajiyeen oo la dhahaa American Israeli Public Affairs Committee. AIPAC.
AIPAC.
Waa helaa umalaynaya, ha. Marka committeedaasayto tujaartaasaa lacagta aruurisa, waxayna ku qasbeen Carabtan oo dhan oo maaliyadda ay leeyihiin oo Khaliijka oo iyagana hanti fiican leh, aad u badan leh, hantidooda dhan ba waxaa la geeyaa wadamahaasaa la geeyaa, galbeedka la geeyaa, Maraykanka ku badan yahay. Bunuugta ay isticmaalayana Yuhuud baa iskale meesha ku badan yahay.
Way Muxuu
Marka iyaga waxay dagaal ku qaadaan. Xoogaa meelaha ka hor imaada waxa weeyaan Syria oo Shiicada ay gacanta ku haystay Bashaar Asad oo waqti dheer ku qaadatay, Ruushkana maaragtay heshiis la ahaa, laakiin marka ugu dambe asagana ay meesha ka tuureen. Ciraaq oo waxaan ogaantay ay ka gaareen, Yemen oo Xuutiyiintii oo maaragtay iyagana tiradooda ay sii badneen, laakiin waddanka hadda gacanta ku hayaan. Adu waxyaaba badan baa jirta. Israa'iil iyo Iraanna intuusan Ayatollah Khomeini uusan samaynin inqilaabkii, the popular revolt oo shacabka ay kaceen oo 1979-ka intuusan samaynin, labada wadan oo iskugu dhow bay ahaan, maxay ahayd, Bariga Dhexe. Waad fahamsama?
Si fiican.
Laakiin tii waxbaa iska bedelay sida u imaada xukunkan, xukunka Shiicada oo wadaadaha ay gacanta ku dhigan, dagaal bay ku qaadeen, maxay ahayd, Israa'iil bay kasoo horjeedeen. Marka Carabtii waa Masar waa qadkaa laga saaray. Lubnaan oo Shiicada ay ku badan tahay iyagana waxa weeyaan dagaal adag baa lagu hayaa. Syria oo maxay ahayd maaragtay iyadana uu nin Shiica madax ka ahaan jiray, waqti bay ku qaadatay, laakiin hadda gacantay ku dhigeen. Ciraaq Maraykanka guushii uu ku gaaray inuu ka saaray Saddam Xuseen, laakiin niman Shiica ay imaadeen iyagana oo Iiraan ku xiran. Marka Iiraan waa in la dumiyaa oo la jebiyaa. Waad fahamtay soo ma? Sife ay inta kalena ay si fudud, Khaliijkana kulli waxa weeyaan Yuhuuddii baa ay la heshiyeen, wayba xukumaan, iyagaa maamulaan.
Way saameyn intee leg buu marka Khaliijka iyo Geeska Afrikaba ku leeyahay dagaalkan Bariga Dhexe ka socda?
Geeska Afrika wuxuu ku leeyahay saameyn aad u ballaaran oo strategic locationka uu yahay weeyaan. Maxaa dhahay haddii la xiray Strait of Hormuz, laakiin Babulmandab ay furan tahay. Babulmandab Soomaalidii iyo Jibuutiyaankii iyo Eritriyiintii iyo Suudaantii baa meesha ku jirtaa. Iyagaasna waxa weeyaan Suudaan waa la burburiyey, iyadana Soomaaliya waa la burburiyey, oo in la burburiyey Yahuudda ka shaqaysay markii hore. Inaa xasuusteen kale mooyeen, nin ahaan jiray one time ahaan jiray NATO command u weynaan jiray oo Maraykan ahaa oo general ahaa, yaa mar hore wuxuu sheegay in waddamahan kulli maaragtay la burburinayo, iyagoo toddoba waddan ah. Toddobada wax yar baa ka haray hadda, waxba kama harin baan filaya. Iraanna iyada hadda fursadda waqtigeedii baa la gaaray, iyadana khadka laga saari lahaa. Marka Yahuud baa dagaalkan ku qasbay Maraykan, laakiin say moodayeen may noqonin. Maraykan, Yahuud, Iraan markay aragtay wuxuu ku dhacay wadamahaasiito, siiba wuxuu ku dhacay Ciraaq, sidii Saddam Xuseen meesha looga qaaday iyo hadda dhexdooda way isdiyaarinayeen. Sawaariikhda Diyaar garow bay ku jireen.
Diyaar garow bay ku jireen intaas.
Way ogaayeen hagaadhe maalinkooda inay iyadana imaan doonto. Saddam Xuseenna markii ugu horreysay oo la dagaalamay, dadkii yiri hubka siiyey oo yiri dagaal oo gal, annaga shaqadaanada ma ahe, waxay ahayn reer galbeed ba ahayn, Yuhuudda oo Maraykan iyo maaragtay wadamaha kale adeegsanaysa ahayd.
Okay, natiijada dagaalkani maxay noqon doontaa sida muuqata?
Natiijada dagaalkan horta adduunka oo dhan bay dhib weyn u geysanaysaa. Iiraan iyada aad baa loo burburinayaa oo taa iyada shaki kuma jiro, laakiin iyadana waxay ku guuleysanaysaa inay gacanka ay xirto.
Hormuz inay xidho.
Horta Hormuz inay xirtay ku guuleysanaysaa. Maraykanka waxay rabaan ciidamo cagta inay meesha keenaan. Dan weyn bay ugu jirtaa maaragtay Iiraan in ciidamo cag ay u yimaadaan. Maxaa dhe way ku fududahay, iyaga shacbi hayaan, ciidanna way hayaan, way jebin karaan Maraykanka. Marka soo dhawaaday leeyihin, kaala imaada. Dagaalkanna uu muddo dheer buu qaadan doonaa. Dagaalkan dagaal bil iyo laba iyo saddex ku dhamaan doona maaha. Adduunkana laakiin waxaa kasoo saameyn weyn bay leedahay oo ka qabsan doontaa. Wuu sheegay, maxay ahayd ninka la yidhaahda magaciisii, Netanyahu. Mar horuu sheegay, wuxuu yidhi markaan geeska, markaan Bariga Dhexe ka soo gacan banaanaado, African usoo noqonaya. Afrikada uu sheegi West Africa iyo Southern Africa iyo maxas midna ma aha, waa East Africa iyo maxay ahayd wadankan meelahan Red Sea oo waa wixii Djibouti iyo Soomaaliya iyo Iyo maxay ahayd wadamaha kale iyo Eritrea iyo kuwaasuu rabay inuu u tashado iyagana sidii khayraadkoodii waxa dhan gacanta loogu dhigi lahaa oo dhulkooda intuu iyaga isku laaya dhexdooda bar uu xilfi la noqdo. Hadda Ethiopia buu ciidanka Ethiopia aad u dhisaya. Dantuu ka leeyahay Ethiopia inay qabsato maxay ahayd badda cas meel kamid qayb kamid ah, inay qabsato maxay ahayd Soomaaliya meel kamid ah oo Soomaaliya iyada ay xukunto. Maxaa loo hagaajinayaa ciidanka badda, waddan aan bad lahayn oo ciidanka badda loo hagaajinayo. Waa iska garan kartaa.
Laakiin Ethiopia horey u lahayd Soomaaliya ciidamo badan.
Maada berigii hore ee Eritrea kamid ahayd bay ahayd, way isku dhamaatay taa.
Waa la kala diray.
Waa la kala diray, waa la burburiyey, way kala tageen.
Marka In dib loo hagaajiyo far baa ku jirta.
Dib baa loo hagaajinaya, sabab baa jirta ha. Marka taasna way jirtaa. Kuwa merchant marineka way haysteen, mar kasta waa loo ogolaa.
De macnaha
Kuwan beec mushtariga ah, maraakiibta xamuulka waa Yurubka iyo meel kastaba intay tagaan soo qaadaan Ethiopia keenahayaan, Ethiopia ka qaadahayaan.
Alaabaha keenaya.
Waa loo ogolaa, taa nin u diidanaa ma jirin oo Jabuuti bay isticmaalayeen. Laakiin kuwan hadda maxay ahayd kuwaasayto East African National Shipping Line waxa la dhaha jiri jiray berigii hore oo wadamo maaragtay bad aan lahayn sida Zambia oo kale.
Uganda oo kale.
Zambia iyo Uganda iyo Malawi iyo waxaasoo dhan ba bad ma laha. Marka wadamo aan bad lahayn ay xilfi la geli jireen Kenya iyo Tanzania iyo Zanzibar, sifa maaragtay iyagana ay maraakiibtooda meesha uga shaqeeyaan. Laakiin haddee xamuul bay ahaan kuwaasayto, ma ahayn maraakiibta dagaalka ma ahayn. Laakiin maraakiibta dagaalka fi macna sabab baa jirta. Sababtaana waa inay dekada helaan, waa inay saldhigyo helaan, waa inay la wareegaan dhul.
Xaggee ka heli karaan ugu fudud
Wallahi Soomaali bay rabaan dhulka Soomaalida iyo Yuhuud rabtaa inay u qabato. Haddana waaba la siiyey, fursad baa lagu siiyey. Somaliland baa siinaysaa maxay ahayd meel ay soo degaan. Meesha ay soo degaanna hore waxaa loo siiyey Imaaraadka loo siiyey. Imaaraadkana waxa weeyaan waa Yuhuud.
Laakiin Somaliland iyadu mayna sheegin, mayna caddayn inay meel siinayso.
Way jirtaa, way jirtaa in Imaaraadka la siiyaa. Mar hore ba galeen heshiis.
In la siin doono Ethiopiaanka iyo
Way galeen ba, heshiis bay ku galeen Ethiopianka, 19% shareholders by the port of Berbera. Haddayba yihiinbo oo ciidankoodii meelaha ay saldhiggeena soo fariisan yayba yihiin 19% iyaga ay leeyihiin, 51% ay leeyihiin nimanka la yidhaahda Imaaraadka. Inta soo hadhay bay Soomaalida leedahay. Waad garatay soo ma? Marka dhibaatooyinkaasaa jira.
Aad iyo aad waa hagaag. Dadka Soomaalida ah si gaara maxaa saameyn oo ku leeyahay dagaalka?
Wallahi Soomaalidu fursad bay maanta leeyihiin aad u weyn. Maxaa dhee Imaaraadka iyo waddamaha Khaliijka waxay aad uga shaqayn jireen Soomaaliya siday u burburi lahayd, sidii shidaalkeeda aan loo soo saarin, sidii iyada mar kastaba dagaal iyo qayle uga jirta. Maxaa dhe masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaid, yani dhibka qowmin aakhir cinda qowmin aakhir fawaid. Waxa weeyaan adiga markay masaa'ib ku imaato cid kaley faa'iido u tahay. Ayagana shidaalka Soomaaliya lasoo saarin, dekedaha Soomaaliya aan la dhisin, waxyaabahaasoo dhan ba sifa maxaa dhe nin gelayo gacankaa gelayo oo kun iyo waxoogaa kilometer soconayo sifa oo Dubay u dhigo containero transit ma jirin markii hore, oo markabkiisa uu siina maraya soona maraya Strait of Hormuz oo lacag laga qaaday labada jeerba. Hadday marka ay iska jiri lahayd dekada maaragtay freeport ah oo transit cargo la dhihi karo oo Soomaaliya oo lix, toddoba, sideed, 10 ay dhihi ahaan jirtay ahaan lahayd, meesha unbaa bacmushtariga ama lacagta o dhan ba Soomaaliya kusoo qulquli lahayd. Haddii lasoo saari lahaa offshore maxay ahayd ceelasha badda ku jira oo mase gaaska mase petroolka oo Soomaalida mar hore lasoo saari lahaa, adduunka oo dhan baa meesha usoo doonan lahaa. Badda bay ayar riiggi meesha u saarnaa platformki bay garbar barbar dhigayaan, way buuxsanayaan, lacagtana Soomaaliya waa la siin lahaa, iska tegi lahayn. Laakiin inay Soomaaliya qaaquul ku jirto oo dagaal ku jirto oo maaragtay dhexdooda ay laba laba isku haystaan, way ka shaqeeyaan waddamaha sayto Khaliijka. Waad garatay soo ma? Iyo kuwii kale ay ku adeegan hayeenba. Danta ay ka lahaayeen waxa weeyaan inayan marnaba Soomaali intay nasato ayaan ku fikirin inay ka faa'iidaysato khayraadkeedii, mid bad ha ahaato iyo ha ahaato mid maxay ahayd Iyo berriba ha noqotee.
mid barriba ha noqotee.
Badii baa wax kasta ku jira, shidaalkii baa ku jira, dekedihii baa meeshii, kalluunkii baa meeshii, wax oo dhan in laga faa'iidaysto.
Khayraadka oo dhan baa ku jira.
Ha, khayraadka laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Mheshimiwa, xaaladda Soomaaliya
Hadda maanta Soomaaliya hadday degan tahay oo dad maaragtay wax waaweyn ku xisaabtamay ahaan lahaayeen oo adduunkii caalamka kale heshiis la geli karo, dekadahoodana waa loo ballaarin lahaa, Shaqooyin badan baa soo bixi lahaa. Shidaalkoodana waa loo soo saari lahaa, ma garata halkii.
Dhalinyarada tahriibaysana ma tahriibin?
Ninna ma tahriibin oo Soomaaliya waxay noqon lahayd meesha shaqa loo soo doonan lahaa, meel alle meeshii Khaliijka waxa u tegaya ka badan baa imaan lahaa.
Maasha Allah.
Adiga gartay soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin dadka haddii maskaxda ay gaaban tahay, wax yar xayr baa laisku laanahay macnaha, laakiin wixii weynaana waa kaa uu iska yaalla.
Waa iska yaalla.
Waa dahan yahay.
Aad iyo aad. Waay, dhowaan waxaad tagtay magaalada Laascaanood oo ay ka dhacaysay caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari. Khudbad baad halkaa ka jeedisay, madaxda Soomaalidana waa isugu timideen dowladda Soomaaliya. Xildhibaanow, intaad Laascaanood joogtay si gaara wax kuu soo jiitay ma jiray?
Horta kolley waan ku farxay markii iyada aad baan ugu farxay. Waxaa gobol u baahnaa in madax bannaani la siiyo oo gobollada Soomaaliya oo maaragtay astaamo khaas ah leh oo dhul weynna leh, dadkii ku noolaana maaragtay dhibaatooyin badan ay kala kulmeen gobolkii markii hore ay maaragtay ka tirsanaayeen, way fiicneed. Aad baan u soo dhaweeyey, aadaan u soo dhaweynay. Waan la fariistay aniga, Xamse iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud. Inay dadaal ay u gelayaan Soomaaliya si sharaftooda soo celin lahayna waan ka wada sheekaysanay. Aad bayna iigu muujiyeen markii iyada ahayd inay dadaal maaragtay dheeri ay samaynayaan. Anna waxa weeyaan waan iska yara bedelay dhaqankeyga hore. Dhaqanka hore waxa weeyaan kanaa khalade, kanaa saxay, kanaa khalade, kanaa sax bay ahayd. Nin tol wada fiican la raadsado tollaan baa ku dhacda. Marka hadda wax kastoo qof liiga sheego waxaanu leeyahay weli xoro dhanba ka soo taga. Maanta Soomaaliya ma la isku keeni karaa? Maanta Soomaaliya danaheeda ma ka talin kartaan? Waxyaabahaasaan aad ugala sheekaystay iyaga.
Maxaa kaaga baxay marka?
Hadda markii iyada ahayd waxa weeyaan Soomaalida waxay tirahdee aji aji waad garan soo maha? Aji ninka ku imaada ushii qaasida u dhiibaa ku qaban. Ninkii aan la hadlo aan la sheekaystay waxaan dhihi alla leeyahay meeshan khalad ba ma jiri kara. Maxaa dhihi nimankan fikrad fiican oo saliim bay haystaan. Haddana wax is haystan baad arkaysaa oo aan kala bixi karin. Marka hadda inay kala baxaan, inay isku imaadaan, inay wada tashadaan, inay khayraadka waddankooda ay ka faa'iidaan, inay dadkan ajnabiga ah oo iyaga rabaan inay sidaa ku hayaan ay iska saaraan, waxyaabahaas oo dhan waan sugaynaa, laakiin
Waayahay xildhibaanow, waxaad moodaa laakiin inaysan muuqanin waxaas waa wanaagsan yihiin, laakiin dabciga Soomaaliya yaalla marka la fiiriyo inuusan waxaa wanaagsan ee lagu fikiri lahaa inuusan oolin baa muuqata. Madaxweyne Xasan xukunkiisii waa gabagabo oo wax yar baa hadhay inta taaramkii sharcigu u ogolaa. Dastuurkii waan dhammaystiray buu yiri oo baarlamaanka u codeeyey. Dhinacyo ka soo horjeeda oo diidan baa jira. Xaaladda Koonfur Galbeed meel hubanti la'aan iyaduna maraysaa. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, xogogaal baad u tahay, maxaa kuu muuqda?
Wallaahi nasiib xumo badan baa horta ii muuqataa oo hadda aan aad ugu farxa ima muuqdo. Fursaddii waan arkaa, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Waxay sidaa tahay kama rajo beeleen. Waan u kici mar dhow baan aga Xamar tegi.
Haddii Ilaah yidhaah.
Insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Gobolladana waan tegi inaan isku soo dhaweyn, inaan ka shaqeynana aad iyo aad sidii nidaamka horta loo sixi lahaa. Soomaaliya nidaamka ka jira waxaa mid loogu talagalay ma aha in waddankan uu horey u socdo, waa mid loogu talagalay dastuurka meesha jira. Horta waxaa hagaajira Itoobiyaanka iyo wadamihii lamidka iyo annagoo meeshan iyaga Mbagathi u hagaajinay fursad ay oga doodaan dastuurkooda. Nimanka reer galbeed oo Soomaaliya burburka ku bilaabay marka hore iyo Itoobiyaanka ay wateen yaa horta dastuurkan hagaajiyey. Maxaa waa dastuur odhanaya maamul goboleedkana waxaa weeyaan waa madaxweyne, kii federaalka weynaa oo Xamar joogayna waa madaxweyne. Marka waxay noqdeen shan lix madaxweyne oo gobollada ka imaaday iyo madaxweynihii qaranka. Waxay u xisaabtamayaan sidii dad maaragtay siman. Sida looga dan leeyahay federalismka iyo devolutionkana sidaa maaha. Sida looga dan leeyahay waxa weeyaan inuu hal madaxweyne jiro, maamulayaal gobolladana ay jiraan oo governors iyo wax lamida loo bixiyo. Laakiin Ethiopia oo iyada maaragtay muddo dheer arrin madow ku jirtay oo damacday inay wadamihii inta ay ahayeen oo dhanba gobollada Ethiopia haddii la doono la kala diro, maxaa dhawaa qowmiyadaha aan shaqo isku lahayn oo isgumaysanayay. Soomaalida waa isku qoys oo shaqo weyn isku lahoo, isku jinsi ahoo, isku luuqad ahoo, isku diin ahoo, isku madhab oo wax kastaba maaragtay bay ku dabaqeen tii iyaga ay ku kala fogaayeen. Ilaan Benishangul iyo maxay ahayd Tigray shaqo iskuma laha.
Oromo iyo maxay ahayd Abyssinia shaqa iskuma laha, oo midna waa luqadda Oromada ku hadlaan, kuwa kalena Abyssinia Amxaariya waxay ku hadlaan iyo Tigray bay ku hadlaan, Tigrinya. Marka haddii lagu dabaqay, waxay keentay in aan la kala bixin, saa un la iskaga jiba daba jiitamo, wax kastaba sheeg adiga. Marka in laga shaqeeya loo baahan yahay hadda kow sidii wixii argixisada meesha looga saari lahaa, ila argixisadana ajnabi baa ku shaqaysanaya, ajnabi shisheeye oo Soomaaliya ina dhibkan lagu hayo mustamar looga dhiga ka go'an tahay baa ku shaqaysanaya. Tiina dhibkeedii waxa weeyaan meeshaasu maraya. Marka ana haddaad weydiiso, waxaan ku oran lahaa wax weyn baa loo baahan yahay in laga saxo Soomaaliya. Kow, horta dastuurka ha la saxa. Gobollada dadka maamulaya ha loogu yeero governors. Ma aha madaxweyne ma aha. Madaxweynaha halka keli oo qaranka o dhan buu soo doortaa noqdo oo Xamar joogo.
Macnaha waxaad ula jeedaa federaalka hal laga noqdo.
Federaalka iyadoo la haysta, anaga hata devolution waan sameynay, wax federaal u eg baan sameynay. Laakiin madaxweyne looguma yeero, ninka governor baa lagu yeeraa. Federaalka Maraykanka wuu qabaa. Gobollada Maraykanka konta oo kowgii midkii uu asaga degan yahay mooye, kuwa kaloo dhan iyo 52 waxay yihiin moogiye. Loguma yeero madaxweyne, waxaa lagu yeera governor. Adi garata soo ma? Waxyaabahaasoo dhan baa horta ay khaladkii ugu horreeyay taasuu ka dhacay. Taa hadduu ka dhacay, haddana dad aan aad u dhisnayn yaa meelo badan ka soo baxay. Dadka dee aan u dhisnayn marka waxay midi midi ku taagan weeyaan, anaa saan iri, anaa saan iri, anaa saan iri, anaa saan iri weeyaan. Kala dambeyn ma jirto, maxaa dhahay dastuurka ma qayixin kala dambeyntii rasmiga ahayd. Marka waa in dib loogu celiyo baarlamaanka un baana sameyn dastuurka bedeli kara ee gaba dowladaha maamul goboleedka wax shaqo ay ku leeyihiin. Dastuurka wax laga bedeli, wax lagu soo kordhiya iyaga ma laha.
Laakiin baarlamaanka ma ka madax bannaan yahay hay'adda
Wuu ka madax bannaan yahaa.
Sharci ahaan waa ka madax bannaan yahay, laakiin hadda siday ku dhaqmaan ma ka madax bannaan
Waa ka madax bannaan yahay. Sharciga hagaajinaya, markay sharciga hagaajiyaan madaxweynaha loo keeno.
Haddaba way hagaajiyeen, layskumana waafaqsana soo ma?
Haddii lasku waafiqi waayo oo iyaga shacab bar ka mid a mudanayaalka ay ka hor imaadaan, waa nidaam fiican. Ay ka hor imaadaan, waa in dib loo celiyaa oo aanan Intaasoo bilood ka dambe aan la keeni karin.
Oo lagu noqdaa.
Haddii wax laga bedeli, wax laga bedelaa. Haddii kale dowladda ay kambeyn adag gashaa, ay leedahay waxaasan waxyaabahan ugu soo darnay, waxaan oga reebnay waxaasna dhibaatooyinka noo keeni baan aan ka gaashaamanayni. Adigu dastuurkan in wax laga qabtaa loo baahan yahay, shaki kuma jira mid ayada.
Okay, laakiin
Soomaaliya shantii dowladda u tashatay 1974-tii shirkadihii Maraykanka, Chevron iyo kulli wixii oo dhanba oo shidaalka inaan lasoo saarin shidaalka Soomaaliya, iyagoo oga baqayaan faa'iidadooda ay ka heli jireen, yaa maanta iyaga jug ku jiraan. Waxoodoo dhanna waxa weeyaan hal meel oo ka geli lahayd ba dagaal ka socda kasoo bixin. Maanta Soomaaliya haddii raggeeda heli lahayd, wax kastoo dhan baa diyaar loo leeyahay.
Yaa ula ah?
Adduunka galbeedka o dhan baa diyaar leh. Galbeed
Xaggay marka hawsheedu ka murugsantay ka dhaqaaqi lahayd?
Waxay ka murugsan tahay haddee meeshii weyneedoo laisku haystay iyo fursadihii waaweynaa oo adduunka ka jireen, dad fiirinayo oo xisaabtamayo oo maskaxda ka shaqaysiinaya meesha ma joogo. Waxyar yar baa laisku haystaa, macnaha lahayn laiska ordaya maamul goboleed iyo magarata halkey dowladdii oo maanta doorashadii soo dhowey, waxaasaa laisla ordaya.
Wixii weynaa lama fiirinayo.
Wixii weynaa lama fiirinayo. Marka tii aan ku sheegay masaa'ibta ka socota meesha iyada faa'iiday u tahay maanta iyaga.
Marka
Ma aha inaan annaga aan dhib la doonin. Ani dhib waa la doonaya. Khaliijkaasayto wadamo badan oo khaliijka aan inay burburaan oo dhulka ay galaan iyaga boqortooyada ka shaqaynaysaba aan rabaa.
Aan rabaa.
Maxaa dhibaato badan bay islaamka u geeyeen. Imaaraadka oo kale matalan, waa garasa maha, Imaaraadka Libya buu burburiyey oo lagu adeegtay, Syria baa lagu adeegtay burburkeedii, Sudan baa lagu adeegtay burburkeedii, Soomaaliyana waxaa ka shaqeynaa Yuhuudda u shaqeynaa oo burburkeeda ka shaqeynaa waa iyaga. Salkeena dhulka ku dhuftaan waxaan yaroo halka 1 milyan hataa aan dhaneen dan baa ku jirta. Laakiin khayraadka Soomaalida lasoo bixin lahaa iyo dadkeedii oo shacabkeedii ay ka faa'iidi lahaayeen, dowladdii samri laheed oo qof kasta saaxiib la yeelato, shirkadihii weynaa oo maaragtay waxaan qodi lahaa, kii Turkiga horta waa qodahaya asaga, tii baana lahayn. Waa gartay soo ma?
Laakiin geesta kale waddan kasta sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay gudihiisa oo isagoo gudihiisa ku maamulmo. Haddii aan lahaynin waxa weyn ee hadda ka shaqeynayso.
Dastuurka waa in laga Tallaabada u horeysa waa in dastuurka laga shaqeeya.
Waxa la isku diidan yahayba waa isagii.
Maamul goboleedkii yaa wuxuu noqday meel centerka la eg. Hadda governorga Garis jooga iyo governorga Mandera jooga, Ruto madaxweynaha waddankan hadda may isqabsan karaan? Isma qabsan karaan. Waa economic devolution. Hala yaroo hanti oo loo soo tuuraya leeyahay idinka
Laakiin waddanka dowladda central oo xoog laa ka jirta.
That's what I mean. Soomaaliya dowlad central xoog waa in laga hagaajiyo, laazim ku qasbantay, sharci bay u baahan tahay.
Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Ruto waxaan ognahay shantiisa sano markay dhammaato inuu doorasho galayo, doorashadiina ay dadweynuhu codeynayaan. Soomaaliya taas kama jirto, maamul goboleedada u kala xidhan yihiin, argagixisaa joogta.
shantii shantii Haddii markii
Madaxweynihiina isagoo mandatekiisa ay bil ka harsan tahay buusan doorashadii meel la ku ogeyn.
Dastuurka haddii la sugi lahaa, annaga ma ogtahay dastuurka annaga wuu qayaxay hata maalinka doorashada ay dhacayso? Constitutionka ku yaalla maalinka doorashada dhacayso.
Cid daba mari kartana male.
Ciddaa mari karta ma laha. 5 sano hadday dhammaato, bisha sideedaad talaadada labaad haddaan la qabanin doorasho, arbacadeedaa sayto dowlad ma jirto. Waa in la qabtaa ugu yaraan 60 beri horteed. Waa in baarlamaanka u kala tagaa, la kala diraa oo lasu diyaariya doorashadii.
Iyo ololihii la galo.
60 days meesha lagu gaaro, it stands dissolved. Maaha in waa baarlamaanka waan kala dirana, waan isku haynanaa iyo waan kordhisana, waxa shakada ma jirto. Waaba la kala guuray, tagtay.
Soomaaliya hadda sheekadaas taalle khaladkeeda yaa leh?
Soomaaliya sheekada ay taallo khaladkeeda waxa weeyaan nin kasta khalad buu leeyahay. Maamul goboleedyaha hadda aad arkaysa ee goormay dhamaatay muddadoodii? Goormay dhamaatay hadda? Koonfur Galbeed.
Waxay dhamaatay 3 sano ka hor bay dhamaatay, laakiin Xasan saaxiibtinimadiisa ku joogay sharci miyaa ahayd?
Maya, saaxiibtinimada ahaatay inay meesha ay ka shaqaysa ma aha.
Inuu sharci shaqeeyo.
Waa inuu sharciga shaqeeya. Marka waxaan ku leeyahay dastuurka dib ha loogu noqdo oo maalinka la gaaro dowladdii way burtay la yidhahdo oo ma jiri karto dowladda yaa loo baahan yahay, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay dowladda isbaalka saraba. Doorashada waxaa ku shaqa leh waa inay dowladda ay haystaa guddiga doorashada. Maxay ahayd, maamul goboleed guddi doorasho ma yeelan karo. Ma yeelan karo. Maya, annaga ma guddi doorasho.
Laakiin Laakiin dastuurkiisa yar ee isagu isku maamulaa ayaa u ogol.
Ma hadda dastuur oo dhanba wuxuu qabaa, maogta hadda annaga constitution cid kasta way yeelan kartaa, laakiin constitutionka qaranka yaa wax kasta oo dhanba shuruuc jirta oo dhanba ka weyn ay hoos imaanayaan.
Weyn.
Shuruucdii loo hagaajiyay qaranka yaa waxaasoo dhan bay hoos imaanayaan. Marka wuxuu hagaajisan kara ma jirto.
Marka kan hoosena ma hagaajisan kara, kaa korena ma hagaajisan
Ma hagaajisan karaan. Kan korena waxaa baarlamaanka qaranka hagaajinaya. Adi tuulaad tahay, waad gartay, soo ma? You just a devolved entity.
Okay, hadda marka saacaddan waxaa jira, waxaas waa wixii fiicnaan lahaa, waan garanaynaa, laakiin saacaddan waxaa jiraay may khaladkeeda yaala ileen cid baa khaladka lahayn.
Sida ugu degdegsiya baarlamaankan intuusan muddadiisa ka dhammaanin, sida ugu degdegsiya badan waaye in uu saxa dastuurka waxa ka qaldan.
Abril maxaa ka dhiman?
Bisha soo socota weeyaan.
Soo 2 beri kama dhiman?
3 beri kale waa ka dhiman.
3 beri soo kama dhiman?
Aha.
Abril 10-keeda haddii la gaaro, baarlamaanka waqtigiisa uu dhamaaday, dastuurka ku fadhiisan kara, xilligu ku fadhiisan kara xaguu ka keenaya?
That's the problem. Dhibaatada jirta waxaa horta baarlamaanka iyo madaxweynaha isku mar inay ay tooda dhammaato ma aha. Annaga waddanka anaga madaxweynaha iyo baarlamaanka hal maalin bay dhammaanayaan, laakiin madaxweynaha xilkii madaxweynimada oo maamulka dowladda oo civil serviceka unbuu sii wadi karaa, ma ogi, sharcina ma hagaajin kara, sharcina ma burin karo.
Go'aamana ma qaadan kara waaweyn.
Maba qaadan kara go'aamo waaweyn. Waad garta, soo ma? Marka Soomaaliya waxaa loogu talagalay sidan inay ahaato. Let me tell you, beginningka marka dastuurka la hagaajinayay, reer galbeed iyo wadamihii jiraanka oo annaga hata aan qaybta annada ka qaadan, inkastoo Ethiopia iyo midda ku cadcad ay ahayd oo annaga wax hadda hor istaagan aanan jirin, waxay ka shaqeeyeen waxaas ahayd. Waad gartay, sooma?
Aha.
In waddanka uusan weliga lugihiisa ku istaagin, inuu si kala furfurto, kala tago, shan waddan, lix waddan ka soo baxda.
Aha. Taasaa loogu talagalay.
Taasaa loogu talagalay.
Okay.
2004-tii baan ka qoray aniga midda iyada, qoraal dheer aan ka qoray.
Ood qoraal ka samaysay?
Qoraal aan ka sameeyey. Disintegration of State and Society, disintegration of state and society, balkanization, gobol gobol in loo sameeyo, dissolution. Waad garta, soo ma?
Mhm.
Haddana absorption lagu sameeyo, wadamaha jiraanka ay la kala wareegaan, intay la wareegaan waddan u yidhaahdo aniga waxaa kamid ma ihi, Ethiopian ku darsaday, Kenyaan ku darsaday, wax kastoo dhan ay sameeyaan. Wayna soo socotaa, anaba ku sheegi.
Waa imanaysaa.
Ah, maxaa dhahay, hadda Imaaraadka hadday dhihi lahada aan kula galo oo isku darsano labadaanada, inta gobol oo Soomaaliya meesha joogto dhan baa lacag yar haddii la siin lahaa madaxdooda, mar hore Imaaraad ku darsami lahay. Wayna yaqaanaa Imaaraadka in lacagta siiyaan ay ka maxaa dhahay, dekadii lagaa gatay oo jasiirooyinka lagaa gatay oo wax allaale wixii adiga aad gacanta ku haysay oo dhan ba lagaa gatay oo ummaddii meesha aad u joogin, laakiin aad adiga joogto, iyagana mar aad u baryato oo doonato ay boorso kugu soo ridaan, marka kalena meesha lagu dira aad la dagaalanto. De maxaa kaloo haray?
Hala yaroo hub iyo technical iyo waxaasoo kale iyo lagu soo siiyo.
Waay, Koonfur Galbeed oo aan sheegnay inay 3 sano ka hor xilkeediina dhammaaday, saaxiibtinimona ku joogtay, ugu dambeyn Madaxweyne Xasan iyo iyagu waa iskhilaafeen. Cabdicasiis shalay buu doorasho qabsaday, waa ama caanashub ha loogu sheegay ama doorasho ha loogu sheegee. Shalay magaalada Baydhabo waxaa la sheegay inuu mar kale madaxweyne yahay. Dowladdiina duulaan bay soo wadaa, ciidamay soo dumaysaa oo Daynuunay ayaa saacaddan aan kula hadlayo la isku hor fadhiyaa. Dowladdu ma ahayd inay tidhaahdo xoog baan u adeegsanaynaa in aanu kaga hor istaagno wax uu qabsanayo?
Horta dowladaha oo dhanba, adduunka oo dhanba, creation of states marka la sameynayay, xoog unbaa lagu kala adkaaday. Dowladaha adduunka oo dhanba.
Xoog baa lagu kala adagyahay.
Xoog unbaa lagu kala adkaaday, xoog unbaa laisku qabsaday. Ay kalaam baan ku sheegay. Markii hadda Wales iyo Scotland iyo England la isku keenayay, the English kings berigaa joogay xoog bay ku wada qabsadeen kulligood, isku keeneen. The creation of the German state sidiisa lamid ah. The creation of the Italian state, Garibaldi ninka la oran jiray, he united them all. Meel kastoo dhanba, Mao Zedong oo China, current China as a state the way it is in its form ay hadda ay ku joogto maanta iyo sovereign statuskeeda, Mao Zedong baa meel kasta qabsaday, meel kasta qabsaday. Hal jasiirad baa ka maqnayd oo Taiwan la dhaha, tiina hadda waxay ka dhaadhacsan ayaga ka mid tahay. Hagaadhan xoog bay ku qabsan doonaan. Maba inti xoog lagu kala adkaado.
Maba xumaad leedahay.
Maba xumaba in xoog inta lagu kala adkaado, xoog wax kastoo lagu sameeyo ma xumo. Laakiin Soomaali qarnigan maanta aan joogno in xoog laisku adeegsado oo maaragtay statekii formationkiisii lagu sameey, maya. Mustacmarkii baa noo hagaajiyey midda iyada. Mustacmarkii yaa qaybsaday. Markuu qaybsaday xorriyad buu siiyey. Labadii u kale xorriyad siiyey, nasiib wanaag aqli baa berigaa ka shaqeeyey, way isu imaadeen oo British Somaliland, Italian Somaliland ahayd, way isqabsadeen. Marka horta qaranka hadda wuu jira. Qarankii Waa jira.
waa jira.
Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda nimanka Sacuudiga, Aala Sacuudka, waxay ku unite gareeyeen dhulkaasoo dhan ba, the Arabian Peninsula la dhaha, Jaziirat Alcarab la dhaha. Xoog bay ku sameeyeen. Ingiriiska kaalmiyey, dantiisu ka wata isaga. The creation of the state of Israel buu ka shaqeynaya, Balfour Declaration wixii ka dambeeyey oo First World War ah, Ottoman Cuthmaaniyiinta meesha joogtana Carabta u adeegsan rabay sifo looga bixiyo meeshii. 500,000 oo Carab baa ku dhimatay in Cuthmaaniyiinta meesha laga saaro. Waxaa la siiyey oo loo ballan qaaday xorriyad baan siinaynaa. Xorriyad lama siinin, bal intii iyagii baa la qaybsaday. Sykes Picot waa laba wiil oo midna Ingiriis iyo midna Faransiis baa intay map saa u fadhiisteen dheheen, intan adi qaado, intan adi qaado, intan adi qaado. Laakiin burburkii markii la jebinayay, Cuthmaaniyiinta la jebinayay, Carab baa loo adeegsaday.
Laakiin
Carabta Xijaaz railway lineka Xijaaz loo hagaajiyey oo maxay ahayd, iyaga wax oo dhan bo. Cuthmaaniyiintana waxay lahaayeen ilaaliya, maxay ahayd, dhulkii Ilaahay oo barakaysnaa, yah, labada xaram ilaaliya iyo kan saddexaad ilaaliya. Waxay ilaalinayeen Maka iyo Madiina iyo meeshan la yidhahda Beyt Alqudsi Aqsa. Intiba iyagaa gacanta ka bixiyeen. Ingiriiska baa ku kaalmeeyey sifa maaragtay meesha loo hagaajiyay Balfour Declaration 1917, the state of Israel creation loo sameeyo. Cuthmaaniyiintana iyagaa jebiyeen, Carab baa jebisay, lagu adeegtay oo ka saareen dhulka Carab oo degan tahay oo dhanba ka saareen.
Okay, waay.
Waad gartay soo ma? Maantana khayraadkoodii baa inay galbeedka gacanta ku haysteen ilaa waqtigan. Iiraan way ka tashatay. Maxaa dhihi, nin Musadiq la dhaho oo wadani baa ka soo baxay Iiraan. Meesha kuwan hadda nimankan amiirinta oo maaragtay Khaliijka joogaan ay camiil u yihiin, maxay ahayd, Yahuud iyo wixii lamid ah Yahuud. Iyaga nin wadani baa usoo baxay oo la oran jiray Musadiq, hogaamiye rasmi ahaa. CIA iyo bahalkii yaa dumiyeen oo Maraykankaa dumiyeen. Samaad fahmi? Iyo Yahuud oo markaa cardun ah, ilaan Maraykan weligii Yahuud baa ka talin jirtay. Markay dumiyeen, Shah of Iran bay soo saareen.
Iyo Ingiriiska MI6. Ingiriiska, sorry. Marka Yahuudi tabar ma lehen, itaalba ma lehen. Labadii baa dumiyeen. Waxaa loo duminayna waxaa la rabay in shidaalka gacanta lagu haysto. Wax alla waxa shidaal oo ka soo baxa Iiraan marka horteedna 60% waxaa qaadanaysay wadamahaas qaadanaya. Ninkan Musaddiq intuu imaaday buu yidhi, he nationalized the entire oil sector. Buu yidhi khayraadka annaga wixii ka soo baxda waddanka annaga iskale. Waxay u adeegsadeen Shah of Iran iyo Saba baalkii, way inqilaabeen. Asagana jeel soo ugu jira, house arrest buu ku dhintay. Waa garta sooma? Shaahi marka, laakiin popular revolt baa ka soo baxday, waa kii la tuuray. Laakiin colaaddii maalinkii meesha ka bilaabtay yuu Shaah ku soo galay xukunka kusoo maxase yuu ku soo galay Imaam Khumeyni xukunka.
Ma Khomeini kusoo galay.
Laakiin dad marka xoolihii dadka u badbaadinayo, dalkina dhisayo, galbeedna aan dan ka lahayn, iyaga isku tashanhaya ayaa hadda 47 sano dadkii baa ka talinayay. Meesha la yidhahdo maxay ahayd Iraaniyiinta cumalaa badan bay heleen. Ilaa hadda jaajuusiin baa ka buuxdaan oo Iraaniyiin baa ka buuxan. Hadday helaanna way dilaan oo kurkay ka jaraan. Haddana waxa maalin kasta soo sheegaya meeshuu joogay Imaam Khumeyni iyo Imaam Khamenei, Khamenei iyo maaragtay saraakiishi iyo Larijani iyo waan garanay Larijani, saaxiib baan isku hayn, lillahi baan ahayn. Nin aad u qiimo badan baa markuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Allah naxariisto.
Saddex jeer meelaha, Allah u naxariistay, saddex jeer meelahaasaan tagnay meesha ani aan tegay soo cazumay.
Ood is aragteen ood
Is aragna oon sheekaysano, si adiga hadda aan sheekaysan jirnay oon wada xiriiri jirnay. Nin qiimo gadan, qiimo badan, nin yar buuna ahaa, anigu iga yaraa.
Walle.
Ha.
Okay, nin weyn ma ahayn.
Maya, waxaan malaynaa 70 weli ma gaarin. May waad gartay soo ma? 60 iyo dhowr, 66, 67 meelahaas jira. Ani ma garanay sanadii laba saddex waxaasan ka weynaa, 2 sano meelahaasan ka weynaa. Laakiin Waddani buu ahaa.
Okay. Tii Soomaaliya markaan kusoo noqonay, sanadkii hore Kamboni duulaan
Waxaa kugu daliil ah wadamaha waxaa la isku haystaa mustaqbalka waddanka inteen u wadnaa yaa la isku haystaa. Ninkaa idil oo xukumayay Iiraan oo dhanba oo weligii si inqilaabkii 79 u dhacay oon magac ka haystay, hal guri oo ku nool yahay keli buu ku lahaa Teheraan, oo weliba oga dhintay dhaxal uu ku helo aabihii iyo reerkooda oga dhintay.
Oga dhinteen.
Ha.
Halka guri buu lahaa.
Halkaa guri keli buu lahaa. Raashinka uu cunahaya iyo dharka uu xiranaya keli ayaa ka raacaya asaga waddanka, laakiin waddankii inuu qiimihiisa iyo sharaftiisa ay meel fiican gaarto yuu diyaar u ahaa. Kullina waa saa. Hadda waxay ishayaan baa laleeyahay, waxay ishayaan Xasan Sheekh iyo waxay ishayaan Lafta Gareen baa ishayaan.
Aad baa
Maxaa lagu gorgortamaya hadda? Wararka siday noo soo gaarahayaan, war dhibkan jooji ee waxaa qaada yaa laiskugu imaanaya. Ay kalaan baan kuu sheegi. War hebelo waxaan iga qaado, war hebelo waxaan iga qaado.
Macnaha lacag in la kala qaato.
Lacag in la kala qaato yaa laisku dayahaya matala, waad gar soo ma? Yaa dad baa u kala dhex socdaa oo dhex ordahaya. Yaawa dadka iyaga waa cadowgii Soomaaliyeed weeyaan.
Waa kuwe?
Etoobiya wax lamidkaa ma cadow kale Soomaali qabtaa?
Macnaha Etoobiya u kala dab qaadaysa labadoodi.
Way u kala saas haddaan wararka kusoo hayay maaragtay. Way u kala qaadaysa, tanna way la heshiin, kanna way la heshiin marna.
Geesta kale waxaa laleeyahay iyagaaba difaacaya Lafta Gareen.
Haa, xagga kalena xagga kalena Xasan iyaga saaxiib weeyaan hoose.
u fadhiya
Hadda hadduu Xasan u yidhaahdo waddan ajnabi iyo qarankeyga kama talinayo oo Itoobiyaanka saacada intuusiya ka baxa u yidhaahdo, haddaad kaga bixi weydaan aniga wax idan qabsado, aniga laguma eedayo u yidhaahdo, UN kan u inform gareeyo, get out u yidhaahdo, wuxuu ku soo baxayaa Waddani sharaf leh oo qiimo gal leh oo aad iyo aad loo maaragtay loo maxaa loo ixtiraafi doono.
Oo la garab istaagi karo.
La garab istaagi doono.
Hadduu Etoobiya
Challenge hadda intaa ha sameeye, intaa ha sameeye Cabdillaahi Yuusuf.
Taa macnaheedu waxaa weeye reer Koonfur Galbeed ha lagu duulo, soo ma?
Maya, xataa Koonfur Galbeed duulaankeedii ha ka hormartay u yidhahda ka baxa Ethiopia dhulka, get out of my country. Laakiin nin qarankaada ku soo duulay oo qeyb qarankaada kamid a qabsan rabo oo haystaba hadda oo kule
Xasan, qofkii sidaa odhan lahaa ma yahay? Xasan aqoon badan baa u leedahay.
Oo kule maxay ahayd, kuma soo duuli kartid kule waddanka kule yeeshay.
Waayo, waa sax weeye. Xildhibaan Xasan, aqoon badan baad u leedahay. Qofkii sidaa odhan lahaa ee geesnimada muujin lahaa ma yahay? Tallaabada qaadi lahaa.
Aniga horta waayahan dambe aan runta kuu sheegay in aan fikrad ka qaato nin madax oo Soomaaliya, waxaa la yidhi nin tol wada fiican doono tollaan baa ku dhacda.
Marka dhinaca mar walba dhinaca xukunkaada u jejeedha hadda.
Maya, xukun ama jejeeri. Hadda waxaan rabaa in Soomaaliya ay heshiiso, cadowga ku dhex jira la iska saaro ajnabiga ah. Agar sooma? Annaga hadda soo ciidamo Kenya meesha ma joogaan. Maxay u galeen ciidamada Kenya meesha?
Noo sheeg.
Al-Shabaab in laga adkaado oo ay ku kaalmeeyaan dowladda markaa jirta sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Ma dagaal bay ku hayaan Al-Shabaab?
Noo sheeg.
Maya. Waxaa joogaan ciidamo Ugandes baa joogaan. Ma dagaal bay ku hayaan Al-Shabaab? Ma niman duulaya oo Al-Shabaab raadsanaya oo Al-Shabaab waddanka inay ka tirtiraan rabaan?
Maxay ka hayaan Soomaaliya?
Waxay ka hayaan ajnabiga keenay unbay u adeegahayaan iyagana. Waa camilin kulligan anaga macal annaga macal iyaga kulli Maraykan iyo reer galbeed baa meeshan kaystay anugu haysta. Etoobiya iyada wax ka weyn bayba ka rabtaa.
De haddayna taa jiri lahaynba oo ayna joogi lahayn iyagu, soo Soomaalida isma baabi'iseenoo? Waxaad ogeyd sanadkii hore Kamboni wixii ka dhacay baad ogeyd, Baydhabo hadda waxa ka socdaad og tahay.
Xataa
Soo Soomaalida isku soo wada duushay iyadu isma baabi'iseen Haddayna ciidamada nabad ilaalinta ayna jirin.
Maya. Iskuma soo duulaya. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Iskuma soo duulaya. Horta in ay dowlad maamul goboleed ay ciidan hagaajisata marka hore waa khalad. Hadda governorga Garis jooga ma ciidan buu leeyahay?
Dowladda ku filan, laakiin dowladda dhexaa ku filan ammaanka waddanka.
Waan ku soo dhegeysa, dastuuriyan baa kuma qoran dastuurka Soomaalida ee maamul goboleedka ay ciidan hagaajistaan.
Waa sax, laakiin
Laakiin maya, ana waxaan kuu sheegay, dhegeyso. Dowladnimaan kaala hadlaya. Maskaxdaada kor iga qaad. Markaad ila xisaabtamayso, xisaabtanka iga dhegeyso.
Laakiin adi laftaada waaqica ka boodin.
Wax maya. Wax markay alif waxmaale hadday ay xarafka uu ka hadlaabo, albaqara ma ku hagaagi? Maya dheh.
Maya.
Markeeda horeba dastuurka markii la hagaajinaya baa loogu talagalay inaan sidan Soomaaliya isku haysato. Ajnabi baa ka shaqeeya dastuurkii. Soomaaliya waxay u baahan tahay a big conference in laiskugu imaado, lagu wada hadlo, magarta halkii ee qaranka iyo maxay ahayd maamulada la kala saaro, wixii maamulada ay qaban karaana loo sheego, magacan madaxweyne loogu bixiyo maamuladana laga saaro oo la yidhahdo governance la yidhahdo. Dhegeysanaa ku sheegi, governance la yidhahdo. Hadday doonaan doorashaha kusoo galaan.
Ethiopia waa federaal, gobollada madaxweyne loogu yeedhaa.
Maya, maya, La la sheekh.
Magacoodu waa madaxweyne.
Waa the only country in the whole world oo maamul goboleed madaxweyne ugu yeeraan. Waa halka wadanka keliya oo madaxweyne loogu yeero.
Macnaha Ethiopia.
Ha. Shaqo iskuma laha Ethiopiyaanka. Oromo iyo Xabashi maxaa u dhexeeya? Oromo Qowmiyadaha shaqo iskuma laha.
Macnaha waa different qowmiyadaha kale. Waa sax waay.
Waa shaqo Iboga maaragtay Nigeria iyo Kikuyada Kenya iyo say u kala fog yihiin, Oromaday u kala fog yihiin, bahalka Tigreeda iyo bahalka dadka kale.
Kenyaba waa Kenyana waa kala fog tahay.
Isku luqad maaha. Dhegeysana ku sheegi, Kenya way kala fogta, iyadoo kala fogta haddana waxay governance bay qabtaa.
Governance bay isticmaashaa.
Anaa ku soo dhegeyso. Ethiopia, Tigreeda, Oromada, Benishangul, bahalkii Gambela, Gumus, Cafar, maxaa u dhexeeya? Soomaali maxaa u dhexeeya?
Magaca Ethiopia la yidhaha.
Magaca Ethiopia, magacaasna wuxuu ahaa wax fake oo la hagaajiyay, gadaal laga hagaajiyey. Reer galbeed baan hagaajinay. Manalakh oo doonaya inuu addoonsado dadki, gumaysi buu doonaya. Gumayska marka in mar hore laga bixiyo, markaa gumaysi oo xor ay noqdaan bixit oo magacooda ay sheegtaan iyago dowlada maaragtay qaran ee madax bannaan ah.
Oo qolo walba meeshaas isku maamusha.
Qolo walba meeshaas ku maamusha. Marka markii ninkii imaaday oo dagaalamayey, markay Tigrada dagaalka qaadaysa Meles uu qaadayay, heshiisku wuxuu ahaa inay ka go'aan Ethiopia. Laakiin markay xukunka qabseen, asaba qabsadeen, yaa waxaa usoo baxday Ethiopia oo dhan baan xukumi karnaa oona boobi karnaa annaga, anagoo Tigray oo super class ka dhigi karna Tigreedii. Maalinkuu soo galay ilaa maalinka laga qaaday waxay ka shaqaynayaan sidii Tigreeda ay wax kasta, xoolihii baa loo dhiibay, bangiyihii baa loo dhiibay, lacagihii baa loo dhiibay, militarigii baa loo dhiibay, jananadoo dhan bay iga noqdeen, saraakiishoo dhan bay iga noqdeen. Ma garta halkii waxaas asay ahayn mogta. Muqaabaraadka iyaga hayaan, booliista meel kastoo dhan bay u weynaa. Itoobiyaanka kale oo dhan bay muquunayeen sifo uu dhibka haddii berri maaragtay Amxaaradii ku soo noolaato mase Oromada ku soo noolaatana, gobolkoodii bay waxu hagaajisteen waxa la yidhahda madaxweyne. Way fahamsama inuu nin kastoo madaxweyne uu ka go'i karo intii kale. Ma waddan dadka isku qabiil yihiin, isku luqad yihiin, isku suurad yihiin, dhegeysa anaa kuu sheegi, ma garsama, isku madhab yihiin, oodan kala garanaynin, miyaa la dhihi karaa qowmiyada waxaa tihiin kala duwan oo qabiil qabiil loo hagaajinayo oo madaxweyne loo hagaajin? Qalad bay ahayd. Laakiin yaa hagaajiyey dastuurkii? Gabre baa hagaajiyey, ragga lamidka iyo kuwa markaan u naxariisanay sidii Kenya ay kamid ah wadankii hata naxariis uma hayna Soomaaliya.
Xilligaas.
Ha, anaaba ku sheegay. Ethiopia iyo Kenya waxay qabaan waxa la yidhahda mutual defense pact, oo mid haddaad kusoo duusha kan kalena wax qori qaadan oo kula diriri, oo hal wadan ay keli ku aadan, Soomaaliya keli ku aadan.
Oon adduunka kale ku aadanayn.
Adduun kale ku aadan. Suudaan kusoo duusha ma shaqaynayo. Uganda haddii Kenya kusoo duusha ma shaqaynayo. Tanzania haddii kusoo duusha Kenya ma shaqaynayso. Nin kale oo dhan kusoo duusha ma shaqaynayso.
Soomaaliya keliya heshiis u yihi.
Soomaaliya keli baa heshiis loo ahaa. Hadday Soomaaliya kugu soo duusha adi, anigana dagaalka waan ku jira.
Up to now ma jira heshiiskaas?
Waa jira haddaba, laakiin waan tuurayna mar dhow. Waad garsoma. Yaa ka shaqeeyey?
Nimankii Ingiriiska anaga na xukumaya Xayli Salaas oo markaa joogay iyo Kenyatta, Jomo Kenyatta, waxba aanan ahayn oo maaragtay isagoo maaragtay inuu asagana waddanka booba rabay, wax uu dadka kusii jeediyana uu rabay, oo dhowr milyan oo ekar oo dhulkana uu boobay muddada yar oo 15 sano uu joogay, taasoo milyan oo ekar buu boobay.
Okay, hadda marxaladda lagu jira xalku muxuu yahay, xildhibaan? Waan ka gudbaynaa arrimaha Soomaaliya.
Horta colaadda in la joojiyo, madaxweynaha uu amar bixo, uu yidhaahdo sida ugu degdegsiya badan ha uga baxaan wax allaale wixii ciidan oo ajnabi ah oo waddanka ku jira ay iga baxaan, haddii oo weliba aanan ku joogin sharci. Ciidamada Kenya iyo ciidamada maxay ahayd Burundi iyo ciidamada Ugandeska meesha joogan, uu yidhaahdo waqtigaasaan idin siinaya, haddii si degdeg aad u engage gareyn weyseen maarata cinka muddada idinkana kaga baxa. Waa garsoma loo kala dabqaado hadda lafta gareenka iyo maxay ahayd Xasan Sheekh loo kala dabqaado. Horta Soomaalida laiskugu yimaado muddo yar oo kororsi iyaga ay isku afgartaanna loo hagaajiyo baarlamaanka sifa uu dastuurka uu u bedelo oo shir kulli oo weliba dadka ka shaqaynaya ay noqdaan dad independent annagoo kale ah oo danta Soomaaliya ka fikiraya.
oo dib loogu noqdo Oo aan kooxna la jirin.
Khubara ah oo kooxna la jira. Dastuurka waxaa loo hagaajiya 200 sano hadda ka dambe, maalinka iyada danta dan uu nin leeyahay looma hagaajiyo. Waa garsama dastuurka laga shaqeeyo, dastuurka laga shaqeeyo.
Dib loogu noqo, laga shaqeeyo.
Ajnabiga haddaan laga saarin waddanka, dastuurka waxba lagama qaban karo.
Sidiisaas ahaanaya.
Sidiisaba. Maxaa dhe ninkii maamul goboleedka oo wax faramaroojsanayay ciidan ajnabiga u fadhiya oo leeyahay waad ku adeegan berri oo marka lagu soo duulo kuwanaad ku quuqin maarata aad ku cabsigelin dadka. Intaa markay dhammaato haddana iyaga muddadaasayto ay noqoto muddadaasaan ku kordhisanaynaa, ma soo noqonayna annagoo dhanbo. Hadday sanad ku kordhisaan, hadday 2 sano ku kordhisanayeen, ha ku kordhistaan, ilaan waddanka Soomaaliya baa ka Waa inay garanti loo haya maamul goboleedka ay tegayaan, madaxweynaha uu tegayo, kulli ay tegayaan dowladdii.
Laakiin waa in garanti loo hayo inay tagayaan.
Laakiin laga sifeeya Al-Shabaab sida ugu degdegsiya ba waddankii.
Okay, ciidanka marka hadda Baydhabo Lagu daabulayo 8 saacadood baa laleeyahay, waxay Muqdisho iyo Buurha kabay u kala socdeen, oo weliba dhulkaan aan ognahay in meelo badan oo kamid ah Shabaab joogay.
Marka laga sifeeyo.
Maxaa Shabaab loogu daabuli laaya meelahay joogaan oo loogu xoreyn laaya?
Khaladaadka jirta taa kamid tahay soma cadowgii rasmiga ahaa lama dagaalamayo, maamul goboleedka lama dagaalamayo, dowladda dhexna lama dagaalamayso.
Iyaga dhexdooda baa isdagaalamaya.
Iyaga dhexdooda is dagaalamaya, bal waxaa suurtagal hataa barkood inay heshiis yihiin.
Oy wada shaqeeyaan Shabaab.
Ajnabiga ay u shaqaynayeen kulli ajnabi u shaqeyn. Horta aan ku sheegayso. Kulli ajnabi u shaqeyn, maamul goboleedyada oo dhan ba ajnabi u shaqeyn, Imaaraadka u shaqeyn, anaa ku sheegay.
Dowladda federaalkuna?
Yah.
Federaalkuna?
Federaalkana waa hadday ay intay ka baxaan ay muujin waayaan. Hadda maalin dhibata waxaa ka soo baxay hadal yar oo aan aniga isir alla ilahay show waxoogaa wayba soo toosayaan. Markay xiriirada
Xiriirka loo jaray.
Yah.
Markii
Xiriirka loo wada jaray Imaaraadka oo Xasan Sheekh u yidhaahday wax xiriir oo dhexe ma laha oo u cancel gareeyey. War waxaan idhi waxoogaa show nasri baa soo socda.
Way soo hagaagaysaa.
Haa. Taasoo dhab eh baa loo baahan yahay, may garata halkey? Taasoo dhab eh.
Laakiin inaad Imaaraadna erido, Itoobiyana xidhiidh la lahaato, soo kama sii xumo?
Midda ugu xunba weeyaan Imaaraadka. Etoobiya waxa nagu soo diraya oo lacagta siinaya waa Imaaraadka. Yahuudda waxa soo wada oo dekeda ka siinaya meesha la dhahaa bahalkii ee siin raba saldhig ka siin raba maxay ahayd Berbere waa Imaaraadka. Waa gar sooma? Imaaraadka iyo kuwa lamidku hadda wada gubteen, alla ha gube. Kulli waxay heshiis ka yihiin in khayraadka Somaliland lasoo saarin. Maxaa kooda marinkaa yar oo 22-ka kilomitr in hadday xirmato Dubai waa u dhamaatay. Laakiin weli Somalia sits on the busiest sea lanes in the world, the Indian Ocean, meeshii maraakiibta kumaan kun ay maalin kasta daba marayeen yay joogaan. Bedelka intay 1200 oo kilomitr ee kor u furaan Dubay ay alaab dhigi lahaayeen, halkaasay dhigayaan oo free ports ka dhigeen. Haddaan ku lahaaya Laama maarti portka Laama meel waxa laga dhigaa lalayahay.
Waa buuxsan.
Containerihii ujeeda xaggo dhan baa la dhigay, way buuxsantaa, way buuxsantay. 10 hadday meesha ku qabi lahaayeen oo dekada Soomaalida loo hagaajin lahaa oo weliba dadka caalamka ay diyaar u yihiin inay istidmaar sameeyaan, maanta way dhergi lahayd Soomaali, way dhergi lahayd. Laakiin dadka yar oo ciyaalka qabaan oo cimaamada xirtaan yaa u tashaday iyo Yahuud.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waa ka gudbaya arrintaas. Haddaay waxay tiri Xamar baan aadayaa oo laga yaaba inaan tago. Ma adoo shaksiyaa tagaysaa mise adoo wafdi?
Aniga Maya, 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 ani dad baan hadda isku hagaajinaya. Waxaan rabaa inaan moogta waan kuu sheegay, dad wada fiican haddaad doonto dad la'aan baa kugu dhici.
Waad gartay maaha? Kan lama hadlayo, kana lama hadlayo, kan waa tuug, kan waa qaa'id, wixii aniga aan ku hadli jiray berigi hore.
Waa ka gudubtay.
Wax hariba ma jiro.
Haye, Soomaali baa la wada yahay.
Wax ka hariba, wax maxay ahayd classificationkaas ka bixi karaba maba jiro.
Haye, marka waa hadda kadib waa
Halkoo nin baa jira, nin Soomaali oo tuug ma aha, diinna wuu leeyahay, Islaam fiicanna wuu yahay, afkiisa iyo urkiisa way iswataan. Halkoo baa la yidhi. Halkana waxaa lagu eedeeya asagana siyaasadda inuu damiinka yahay. Waa Xamse.
Haye, siyaasadda uu dami ka yaalay.
Ah, waxa ninaan waxba aruursanaynin oo Ilaahay yaqaan.
Ninkaasaa jira.
Ninkaasaa jira oo daacad ka eh xagga jeebka.
Maasha Allah, Waa gar.
Ya, xantaan sheegay hadda ani ma kala garanayo kii wax ma kala garanayo, laakiin xanta Soomaaliyeed weeyaan.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Halka ninka oo nin kasta oo ku dhihi waa nin nadiif ah Oon tuugnayn.
Ehe, oon tuugahayn.
Ma garta halkeyga? Oo waxaad kuwa isku ogaataan aad ugu imaanayso.
Ninkaasaa jira.
Oo ajnabiga xun oo dhanba uu col leeyahay, Yuhuudda col leeyahay, Imaaraadka ma tagay, Carabta gabadha, Itoobiyaanka wuu nacladaya gabadha.
Hay.
Dadka dhaalimiinta oo dhanba ka soo horjeedo. Galbeedka intuu tegey, maxay ahayd meesha la yidhaahdo New York, intuu tegey United Nations ayuu yidhahda Xamaas waa gobonimo dombi hal wadan.
Marka siyaasaddii buu noo furay.
Ma uu yiri maxay argixisa?
Argixisa maaha wey.
Ma uu yiri waa niman gobonimo doon eh. Waxay la dagaalamayaan abnaa alkhanaasiir walqirada.
Hay, ma ku saxnaa inuu sidaa yidhaah?
Wasaxay aad aad u saxay, runtu sheegay aad. Runtu sheegay. Magaaladana Yuhuud baa xukuma.
Hadalkaas waxaa laleeyahay waa midka sababay in Somaliland ay Yuhuudda aqoonsato.
Kowdhaan ku sheegay. Haddii aqoonsa maxay gaari? Haddii Xamse la weydiiyo waan iska celinanaa bu dhihi, Yuhuud Falastiin baad dhibteen, annaga mana naqataan, Soomaali horta ma taqaanaan bu dhihi.
Hay, war u shubaynaa u dhihi.
Kowdhe.
Maasha Allah, hay.
Kowdhe.
Marka adu ninkaasaa lagu sheegay
Waa nin gees may wuu yahay. Way inoo muuqataa. Soomaalida xanta markaad weydsana kuwa ugu neceb baad markaad weydiso waxay ku dhaheen maya, wax tuug maya ku dhahayin. Shilin shaqo kuma laha.
Maasha Allah.
Hal laba shayna meel islama galaan. Halkaas maxaa dhigeyso? Jeeb baan wax buuxsan oo hawo adduun baa igu jiri, qaranna si daacad oo xalaal baan u maamulay, isku meel ma galaan.
Sideedaba.
Sideedaba.
Jannan aadayaa, qaranna waan maamulay, iyadoo isku meel ma gashaa?
Way geli. Maxaan asaga hadda wuuna maamulahayaa. Haddii maaragtay suu asaga rabay wax kasta loo maamulana, janna wuu geli. Ninka ehlu janna inuu waa arkaan kowdhe, wadanina wuu yahay. Laba shay baan ku sheegay. Wadanimada waxay u baahan tahay dadka ood u midaysan tahay kulligood oodan kala jecleen, adiga oo waxoodii iyaga badbaadiso, adiga oo geesi ah, adoo Ilaahay ku xiran, muslim ah, waa garsama, adiga oo markaa fikrad weyn oo ka ballaaran kuwa haysato. Fikraddana waa la aruuriyaa.
Maasha Allah.
Ninka consultation sameeya, hebel walba ii waran, intaan wax ka qabanaa, professor u yeera, ku Maraykan joog u yeera, ku Kenya joog u yeera, ku meel kasta u yeera, mid geel la jiro u yeera, kulli adag tala ka qaado. Caqli waa la aruuriyaa. Waad gartay sooma?
Aad iyo aad.
Laakiin nin kaloo dhan wax baa lagu sheegi.
Mid walba in kaluu leeyahay, inta kale.
Kulli kuwa kaloo dhan lacag baa lagu sheegi, cudur lacag la dhaha lagu sheegaya. Waad gartay sooma? Marka haddaan dhaha hadda kii fiican keli baan la soconaan dhaha, halkaa keli baa ii soo bixi, halkan waa damiin.
Halkiina siyaasaddii uuna damiinka yahay.
Halkan Halkan waxay leeyihiin siyaasadda sida Faarax Cali Sida Faarax Cali oo kale unba uun dhihi waa sidan.
Waa se iyagu leeyihiin.
Waxoogaa in la xeladay xelada loo baahan yahay. Ma garta halkay?
Marka labadiina waa xagga siyaasadda dib baa soo noqotay.
Taas Taa waan iskaga dhownahay, waan iska shabahnaa, waan iska shabahnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kowdhe.
Marka qorshahaagu wuxuu yahay inaad isu soo dhaweyn iyo aad
Aan ka shaqeeyo, aan ka shaqeeyo. Ana Xasan Sheekh baan ayaan ugu tegey meesha la yidhaahda Garowe hadda ka hor. War Xasan, hee, war go'aan hen waxaa laigu yidhaahday jeebashaad buuxsan haysaa, maxaa sidee?
Hay.
Saddexda wallahi buu igu dhaartay, waa dacayad wax laiga sheegay buu yidhi, wax shaqo oon ku leeyahay $1 eh Inaan lacag qaato.
Inaan lacag qaato. Oo lacag urursado.
Aniga urursado ma jirto yidhi. Soomaali maacinka waxaas
Ma aamintay marka dhaartaas?
Haddii nin oday ahoo Islaam ahoo ood garanayso oo shantiisa waqti tukanaya, waan aqiinay marka hore, Ilaahayna ku xiran
Oo dhaartay.
Oo ku dhaartay, waad aamini, waad rumaysan.
Waa sax wey, waa sax wey, Aad iyo aad.
Waad garsan maaha? Haddii wixii intaa dhaafsan, asiga Ilahay bay u dhexaysaa. Marka laakiin hadda waxaa kaloo isoo baxay, yani aan arkay baan kuu sheegi. Markaad siyaasi tahay, waqtiga hadda la joogana, ninkaas hadda TV baan ka hadlahaynaa, adiga aad leedahay 10 sano hadda ka hor inaad TV sidan oo kale yeelato adoon lacag fara badan yeelan, weligaa kumaad riyoonin. Ad garan soo ma?
TV wuxuu ahaa NTV iyo KTN iyo BBC iyo waxaasay ahayd, Aljazeera ay ahayd, wax kooban bay ahayd. Laakiin wiilkeyga hadda aniga yar oo garadambeeska bahdan eh oo jaamacad dhiganaya, hadda hore TV hagaajisto, kan wuu meel qabsan, wuu fariisanay, wuxuu doono ku hadlay, adduunka oo dhan baa laga fiirsan. Beentina way badatay oo adduunkii oo dhan baa nin kasta been buu meel la wareegaya. Hebel baa saane, hebel baa saane, hebel baa saane, anagana qabsatay.
Absolute, aad iyo aad.
Anoo hadda ka hor iri maxay ahayd niman dhalinyaro ahoo Gen Z ay ugu yeereen berigii hore, war waxba kama jira nimankaas, waa niman lasoo diray iri. Waddan bay inqilaab ku samayn rabaan, laakiin niman yani marxalada markaa ka jirta waddanka wax in laga bedela rabaan ma aha, ma garta halkii? Oo iyagana ay leeyihiin baarlamaankana waan la wareeganaa, maxkamaddana waan la wareegana, madaxweynahana waan fijinayna leh. Yaan ku leeyahay haddaan madaxweyne ahaan lahaa, waan tilaabo adag baan ka qaadi lahaa, waddanka bedelku burburi lahaa.
Iyagaan tallaabo ka qaaday.
Ayagaan tallaabo adag ka qaadi lahaa. Tallaabada adagoo markaan aan sheegay waxa weeyaan in budhka iyo maxay ahayd tear gaska iyo la qabto oo 5000 maalin kastaba jeelka la geeyo. Ilan qaran hadduu burbursiyo Soomaaliya buu noqon, sida Congo buu noqon. Ma garta halkii?
Isdabayaac buu noqon.
Isdabayaac buu noqon. Congo hadda 30-ka sano oo soo dhaaf 7 milyan oo qof baa ku dhimatay.
7 milyan oo qof.
7 milyan baa ku dhimatay. Inta macluushi ee gaajadu u dhamaanaysa oo daryeelo la Maya, Kinshasa.
Congo Kinshasa mise Brazzaville?
DRC. Waa waddanka ugu qanisan adduunka.
Waa sax.
Oo macdanta iyo shidaalka iyo maxay ahayd iyo khashabka iyo wax kasta u yaalla, laakiin saasaa lagu haya. Reer galbeed baa ka shaqeeya inay saa noqoto sifay khayraadkeeda u aruursadaan.
Waa saas.
Way daldalanhayaan maalin kastaba, intaasoo boqolaal oo milyan bay daldalanhayaan oo dollar ah. Markaasa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Faarax Macalin kurkaan ka goon lahaa 5000 oo qof kuwa Soomaali oo
Loo turjumay.
Intay editing ku sameeyeen ay u turjumeen oo afkaarta Soomaalida aan ka sheegi jiray ka xun. Hadday Laascanood noqoto, ma garta halkee? Hadday Somaliland oo aniga aan leeyahay waxba kama jiro, waa gobol Soomaaliya ka tirsan ee wax la aqoonsan karna ma jirta aan leeyahay, weli waan leeyahay.
Weli waa taagan tahay fikradda.
Waan taaganahay ha marnaba.
Lascanood markaad tagteen waxaad tidhi ciidamo xagga Jabuuti laga soo geliyey.
Ciidamaha laga soo geliyo Awdal maxay ahayd garab ha la siiyo oo nimanka Ciisaha iyo waa qabiil waxaan anaa ku sheegi.
Laakiin hadalkaasi soo hadal
Qaranka Soomaaliya Qaranka Soomaaliya haddaad sugaynin, maxaad ka haysaa xukunka qaranka Soomaaliya?
aan ku fiicnayn maahayn. Laakiin nimanka waxay leeyihin annagu Soomaaliya waa ka go'nay, banaankaasaan joognaa.
Nimankee?
Waqooyigu.
Waqooyiyaa la dhahaa.
Waxaa la dhahaa beelaha halkaa degan Somaliland.
Mayaga kulli ma heshiis bay ku yintaa?
Markii laga reebo Laascanood kuwa jooga.
Iyo kuwa Ciisahii iyo iyo Samaroonkana Awdalna ma ogolo, ma ogolo, anaa ku sheegay.
Awdal way ogoshahay.
War ma ogolo.
Haya.
Ma ogolo. Maanta xorriyad ha yeeshaan.
Awdal marka laga reebo dad u dhaqdhaqaaqa oo gaar ah.
Sug. Beesha dhexe haddii la yidhaahdo, 70% ma ogolo. Soomaalinimadii bay ogol yihiin. Khaladaad ay tirsan hayaan war nimankan waa nimanka.
Soomaalinimada iyo dowladnimada waa kala gaar, xildhibaan.
Soomaalinimadiina way ogol yihiin, dowladnimo midaysan oo Soomaalida bay ogol yihiin. Halkiisa macundiisu khaladaad laga galay oo dhab ah oo run ah oo bilaawi ahaa. Markay horta Soomaalinimo iyagay ka bilaabatay. Koonfur berigii ay ku darsamayeen naga noqday dheheen, naga noqda.
Yay dheheen?
Ha, sanadka bal dowladnimadiina watay dheheen.
Koonfurtaa tidhi.
Koonfur baa ku tiri sidaa 6 bilood maxay ahayd bal idinka hagaajistay.
Isbaxnaaniya.
Meel aan ku noqonayna ma lahayd annaga haddii aan soo geli weyno labadii gobol oo kale oo saddexdii gobol oo kale oo maqneed yaa Yaa u xalaaloobay inay fakadaan.
Yaa fakanaya.
Waad maqashay soo maha? Raggii ku dagaalamayay Soomaalimada iga ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi la siiyey hal wasiir ah.
Hal wasiira laga siiyey.
Hal wasiira laga siiyey oo tacliinta inay taan jeclahay. Niman Talyaani soo tababaray Oo mafia ah, magaas halkii oo Talyaaniga weli uu gacanta ku haya, lacag uu siinayo, oo ka yaabay waddanka inuu Commonwealth ka galo oo nimanka.
Yaa meesha ku habsaday. Ku weyn baa haddana jooga soo maaha, xildhibaan? Maxaad ugu soo celinaysaa markaa?
Siganaa kusoo waday.
Kuwii sida xaqdarrada ku sameeyeen baa haddana jooga.
Maya, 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 maxay Siyaad Barre kuwa kamid mu ahayn, annagoo Soomaaliya o dhan baa kuwa kamid ahayn. Wadi faham sooma? Marka ani Soomaalinimadii in laga tago raalli kama yihi, laakiin inay qolo kastoo ciidanka laga midooba, arrimaha dibadda laga midooba, ma garta halkay, lacagta laga midooba, laakiin maamulka hoose waxay doontaan ay samaystaan, iyaga ay shaqaystaan, diyaar baan ahay. Madaxweyne in iyaga loo dhiibo diyaar baan ahay. Caasimadda haddii la yidhahdo laga qaado, maxay ahayd meesha la yidhahdo Xamar, oo meel kale oo laisku afgartay iyaga weli la weydiiya hala geeyo, diyaar baan u ahay.
Hargeysana hala geeyo.
Hargeysa hala geeya, diyaar baan u nahay, laakiin waxoogaa waa cirif fog weeyaan. Meel waxaa loo baahan yahay labada wadan bay iskaga imaan karaan.
Oo central ah.
Oo central ah. Waad fahamtay soo ma? Caasimadii labaad iyagana ha laga dhigo. Hadduu mid uu maaragtay uu madaxtooyada ay joogto, tan kale baarlamaanka ha la geeyo, tu saddexaadna ha la geeyo maxkamadda Supreme Courtka.
Hala geeyo.
Mid ha la geeyo, midna baarlamaanka ha ahaado.
Si awood qaybsiga loo ilaaliyo.
Awood qaybsiga loo ilaaliyo. Midna madaxtooyada ha noqoto. Seat of the government, seat of the legislature iyo the Supreme Court seatkiisa laga dhigo.
Waa sax Waaye, aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan, waan ka baxaynaa arrimaha Soomaalida. Kenya doorasha dabcan sanadka soo socda yaa kusoo wajahan. Waxaa laleeyahay Xildhibaan Faarax Macalin, si adiguba aad horey u sheegtay, waa markii ugu horreysay taariikhdiisa ee uu madaxweyne kursiga ku fadhiya taageero. Bal ka warran xaaladda Kenya.
Way fiicanta maanta, maalin nooga fiicanta malaha. Beerta nin baa fashaa, wuuna goostaa. Mid baa falaa, ku kalaa goostaa. Waad garsama. Midna lamana falo, lamana goosto.
Ay, mid ugu fashaa oo waa goostaa.
Midna tu fushaa soo goostaa, faa'iidadeeda helaa. Midna wuu falaa, laakiin ku kalaa goostaa.
ku kala Goostaa.
Ha. Midna lamana falo, lamana goosta, waa meel cidle. Waad gartay soo ma? Annaga siyaasadda maalin madaxweyne maana soo dhisaynin. Dadkii soo dhisay oo beerta fashay yaa Ilaahay noo waalay, nimankii buurta ka imaaday. Waa gartay halkii?
Aad iyo aad.
Awooddana ma ogola meel faaruq ah. Power abhors a vacuum. Waan galnay.
Maasha Allah.
Madaxweynena ogol baan helnay. Horumarkaanagii buu nagu durduriyey.
Haddaan Soomaalina.
Haddaan Soomaali nahay. Madaraka Day hadda waxaa lagu samayn doonaa Wajeer 1da bisha lixaad, 2 bilood baa This year.
This year. Wajeer baa lagu samayn doonaa.
Wajeer baa lagu samayn doonaa. Waddadii ka bilaabatay Nairobi ilaa Wajeer ahna way socotaa. Tii Gaaris ka bilaabanaysa ilaa iyo Libo way tegeysana oo Xaarxaar tegeysa oo xadka tegeysana, iyadana waa la bilaabay mar dhow.
Oo deegaan doorashadaada sii maraysay.
Sii maraysa deegaankayga U badan bahaa.
Dhaabsi.
Magaalooyinka aniga oo dhanba gudahooda kuwa yararkaa, Dhadhaab oo kaliya meel laami baa laga dhisaya. Korontada hadda Dhadhaab way gaartay oo national gridka ahaa.
Maasha Allah.
Ma garta halkey? Ee waddadii ka soo baxaysa Laamo oo na soo dhex maraysay oo madaxweynihii ka horreeyay asaga yiri jaya ha iska ahaato oo meel carra ha ahaato, kan laami buu ka dhigay. Waa la soo wadaa, Laamay ka imaan, Gaaris bay mari, ilaa Isiolo bay geli. Ma garan sooma?
Wajeer ma sii maraysa mise dhinaca?
Ma.
Dhinacii Madoogaashay maraysaa.
Isiolo, Isiolo waxay Lagdheeraada ani aan xog beriga hore aan maamuli jiray iyo banaana ay ka gelaysaa ilaa Isiolo bay tegeysaa.
Isiolo halka ka aadaysa.
Ay tegeysaa, ha. Meelo badan bay mari oo annaga waxay maraysaa Balambala constituency bay maraysaa. Lagdheera constituency meel bay ka maraysaa, waxay ku tegeysaa ilaa iyo Isiolo. Hantidaanada hadda iyo xoolahaanagii iyo waxaasoo dhanba dekedaa waxaa nagu xiran meesha la yidhaahda ee Laama. Dhulka annagii oo badda annaga aan ku lahayn, in yar aan ku lahayn oo berigi hore naloo diidayna, dowladii hore noo diidayna, way noo fakanta hadda oo badda in North Eastern ma ogta qayb yar oo Qayb yar oo 15 kilometer baan ku lahayn oo naloo diiday markii hore.
Qayb bay ku leedahay.
Ila waana la takoorahay.
Oo costiga lagu daray.
Costa Laamo meeshan ijaara weeyaan Masalani.
Waa saas.
Hadda annagaa iskale tiyadeed. Waad gartay soo ma?
Si fiican.
Dekedaan adan ka haysan karna haddaan rabno. Soo ma fahmi? Kalluumaysiga baan samayn karna oo badda eh oo gobolka annaga eh. Soo ma fahmi?
Marka waa inta Laamo iyo Kamboni udhexaysa.
Ah, inta u dhexaysa Laamo iyo waxa weeyaan xadka Soomaalida. Labada xadka Soomaalida, dhinaca Laama, dhinaca xadka Soomaalida ka dhinaca Laamo ayaan ka haysanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan wada degnaa anagii Baajuuntan waan degnaa.
Marka madaxweyne sidaa idin ogol baad hesheen.
Madaxweyne waxaan aan annaga lacagta miisaaniyadda waddanka aan leenahay intii ii geli, intii ii geli, intii ii geli aan leenahay lagu gelinayaan haysanaa oo walaalka annaga eh. Ma garata halkii? Way faham soo maha? Hadda anigana marka hore waxaan u dagaalamaya aniga waxaan diidi jiray Aniga waxaan diidi jiray shakhsi ahaanteyda in la yidhahdo kaale ha lagu afgartay, wasiirna ha lagaa dhigo.
Marka taasaa keentay Faarax Macalin taageero. Dadkaagina la baabi'iyo.
Dadkaygana sina yihiin ay ku socdaan. Nin kastoo madaxweyne Kibaki ahaya, Kibaki baan iskugu dhoweyn oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa oo jidkan Gaaris ka baxay ilaa iyo Madoogashi aan ii dhameeyo hirgeliyey oo hawsha la bilaabay. Uhurigan oo wasiirka arrimaha uu ahaa, maxay ahayd, maaliyadda. Anigana intaan Carabaha tegey Badea Fund aan soo riixay, soo riixay, soo riixay, hal yaraa oo Kenya oo dowladda ay bixin lahayd ay bixisay.
Waa fahmi sooma? Hadda laakiin treasuryga maaliyaddan dhex fadhiisanaa oo maxaad noo haysanaan dhahnaa. Somadan fahmi? Dad markaana ogol oo hadda wax nala qabanayaan haynaa. Waan soo dhisaynaa.
Mar kale.
Isaga aad baan usoo dhisaynaa. May beri hore maan dhismaa kule.
Berigii hore waaba ku kala qaybsanaydeen.
Waanba ku sheegay, ma ogta beerta dad rag kalaa fashaan ku iri, annagaa goosanayna hadda.
Hay, marka beerta hadda idinkaa falanaya?
Beesha annagaa falanayna hadda, annagaana goosanayna.
Hay, sax wey.
Waana falanayna.
Waana goosanaya.
Waana goosanayna.
Hay.
Wadda Nairobi baad aragtay Soomaaliya si u shaqaysanayso. Ay ware intay ka imaadeen Soomaaliya ka imaadeen, sheeka caynkaas lagu wada. Waa ninka oo Soomaaliya ka imaadey jiraan sharci ay ku joogaan mise dibadaha ka imaadeen? Waddanka annagaa iskale, ma kala lihin, annaga idiga soo horreyni. Maxaa Soomaalida ilaa kun iyo dhowr boqol oo sano ayaa lahay taariikhdooda ay halkan deganaayeen weligood. Dhul Soomaali unbaa beriga.
Waa sidaa.
Ingiriiska xuduudahana hagaajiye. Markii nala soo goynaya oo nalagu soo daraya Kenya, waan diidaneen. Soomaaliya baan ku darsami rabnay. Ingiriiska waxay yidhi may Kenya ka mid noqda. Waad ifaham sooma? Waan ogolaanay, waana lagu qasbay. Qasab shan cad iyo alcaal baan lagu qasbay, xoog baan lagu qasbay. Xoog marka lagu qasbay, waan wada leenahay sooma? Haddii cantugada ninka badsada waa shoorkii.
Waa sax wey.
In ninka laga badsado. Waad fahamsan sooma? Marka hadda waan wada leenahay.
Maasha Allah.
Ha.
Waaye, yaa is leedahay doorashadan Kikuyu waa wadataa ama ka imaanaya xaggaas?
Nin kasta oo imaata ninka adkaan kara male, annagoo dhan oo kasoo horjeedno.
Ninkay Soomaali la jirta.
Oo mucaarad aan ku nahay. Dhegeysanaa ku sheegay oo dowladdii markaa jirtay kasoo horjeedo. May fahamta halkii?
Iyo banaanka qaad.
Oo ninkii dowladdaas laba jeer saddex jeer intuu ka badiyey doorasho laga shubtay oo Raila uu kasoo horjeedo, yuu banaanka qaaday, yuu qaatay oo 200,000 cod ku badiyey.
Maasha Allah.
Hadda maanta oo jalwadina la jirto, Soomaalidana la jirto, xeebtana la jirto, galbeedkana la jiraan, maya waxaa laga qaaday, waxaa laga qaaday xukunkeena uu gacanta ku haysta asaga.
Isagu sitan yahay.
Nin kaftamina maaha, waa laba xiniyood.
Nin kaftama maaha.
Maya, maya, waxbayaan been lagu sheegin ya. Nin kaftama maaha. Halkoo Soomaali sidiisa u fikiri hadday Soomaaliya yeelan lahayd, annagana garab baan u noqon lahay qarankan u soo noqon.
Waxyaabaha inta badan aad loo arko waxaa ka mid ah in tiraba ka dhowr jeer intuu hadda xukunka hayay uu ku laalaabtay gobolka Soomaalida.
Meel kasta.
Oo
Gobolka Soomaaliya maba daalaba. Waa Maxamed Siyaad Barre, anaa ku sheegayso. Maxamed Siyaad Barre ma daali jirin, mogti.
Hay, William Ruto waxaa Siyaad Barre.
Maxamed William Ruto, Maxamed Siyaad Barre hadday taariikhda ay xusi haysaa oo ay leeyihiin.
Hadda dib loo ogaanaya.
Hadda dib loo ogaanaya. Madaxweynihii ugu qiimo badnaa oo taariikhda Afrikaanka soo maray buu ahaa. Madaxweynahan ka hadlaya anay markaa diintiisa Ilaahay baa yaa kula xisaabtamaya, laakiin maamul madaxweynenimaan ka hadlaya, qaran uu asaga uu isku qadimay baan ka hadlaya. Shilin jeebkiisa ma gashin, hataa meel akoon lacag lagu shubaa la waayey, dadka rabe inay wax siiyaan. Waad fahamtay soo ma? Marka si fiican baa loogu kala bixi, wuuna soo geli.
Soomaaliduna hal siyaasad bay leedahay sooma inta badan?
Kulligaan waan is wadanaa, kulligaan waan is wadanaa.
Aad baa mahadsan, Faarax Macalin.
Meesha keli oo annaga dhib naga haysa waa Soomaaliya oo noo hagaagta bis.
Waa sax wey, way hagaag insha Allah.
Kuwa Etoobiya ku jiraan Oo iyagana xuquuqdooda iyo nidaamkooda isku duba dhaca.
Waaye, aan soo gabagabayn. Waaye. Kuwa Ethiopia.
Ha, oo gumaysiga lagu haysta iyagana.
Seed u aragtaa? Waa dhaweyd waad yaro taageersanayd.
Berigii hore maxaa wuu nasiray ninkii ahaa Abi, waxuu iska kaa dhigay. Nin Soomaali walaal leh oo fiican, isagu nin dan yar leh buu ahaa. Meeshii uu Menelik ka tegey oo Haile Selassie ka tegey oo Meles uu ahaa iyo wixii unbaa asagana rabaa inuu asna meeshaa ka shito. He's too obsessed with himself. Megalomaniac.
Xukunka madaxweyne Mustafa seed u aragtaa marka inuu wax u qabtay intii uu joogay?
Horumar haddii la dhaho oo normal development, wax weyn bay ka qabteen oo waxbaa iska bedelay, aad iskaga bedelay Jigjiga. Haddii adiga waad ka horeysaa baan malaynaya. Jigjiga iyo tii hore iyo tii u dhow midna maaha. Gobolladana waxoogaa laamidii iyo korontadii waxay way socdaan. Shaqo weyn bay hayaan dhanka haddii la yidhahdo. Keli waxa ay dhibaysaa aniga dadkan Oromada iyo weliba Kiristaanka u badan oo kusoo guuraya waddanka. Taasaan leeyahay, tan intay u socotaa waa wax Wax in laga fiirso.
Waa wax in laga fiirsado u baahan.
Af Soomaaliya kula baranaya berri hadday doonaan qoys Soomaali sheegan karaan. Soomaaliya oo dhan baa taa inay indhaha ay u furta loo baahan yahay oo nimankaa waddankooda lagu celiyo. Maxaa dhahay hadda?
Qowmiyad walba waddankeeda joogto.
Qowmiyad kasta waddankeeda ay joogto.
Wax yar oo kooban oo maarata lala noolaan kara keliya ay joogaan. Caasimadda lasku yimaado, caasimadda dadka hore bay udhexaysaa, laakiin tuulooyinka in lagula soo dego kuwaada adiga.
Waa halisteeda leedahay. Kenyaanku basweyne lama degana Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera?
Ahaa, dad kooban baana la degan. Shacabka meesha u badan 97%, 98% oo Soomaali weeyaan. Anaga dhulka anaga saas oo magaalooyinka waaweyn unbaa shaqaale dowladda un joogaan. Oo kooban.
Sida Xaggaasoo kale mana ma aha.
Oo kooban, oo kooban. Way fahamtay soo ma?
Aad iyo aad, aad.
Iyaga laakiin hadda iyagaad ba sheegaysaay, waxaan u yaabnaa annaga Hargeysa iyo Boosaaso iyo waxaan u yaabnaa, maxay ahayd, Baydhabo iyo dhulkaasoo dhan baan u yaabnaa.
Kuwii ka baxsanaa deegaanka.
Kuwii ka baxsanaa deegaanka, kuwii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya baan u yaabana.
Aad iyo aad. Waa sax.
Oromada kusoo duushay.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Su-aasha ugu dambeysa, doorashada soo socota Faarax ma halkiisuu sii xajisan doonaa mise meel kale u socda?
Halkayga baan sii xajisan.
Halkaaga sii xajisan doonaa.
Halkayga baan xajisanayaa. 5 sano oo dadka aan u shaqeeyo, Soomaalida oo dhan u shaqeeyo. Hadda baan u shaqeeya Soomaalida oo dhan.
Ma is leedahay shaqadii ay reer Dhadhaab ku doorteen waad ka soo baxday?
Waxaa ka dhacaya waxaanan weligood aan lagu riyoonin. Waanba ku sheegay korontadii national gridka Dhadhaab jooga yaalla. Haddana waxaan geenayaa tuulooyinka o dhan baan geenayaa, insha Allah.
Hadii Ilahay yidhaah.
Magaaladii Dhadhaab baa laami laga hagaajinaya. Ku riyoota weligaa magaalada Dhadhaab baa laami laga hagaajinaya?
Wadadan marka Gaarisa ka baxda see marta Xagarbuul iyo Dhadhaab tagta miyay socotaa?
Iyadana taasna way bilaabanaysaa anytime now. Waad gartay soo ma?
Mhm.
350 cunug baa jaamacada dhigtaan, lixdan iyo dhowr ilaa 70 dhakhtar baa yaa dhigan hayaan oo barna soo baxeen, barna ay kusii jiraan weli. Waad i fahamtay soo ma?
Mhm.
Waana dadaalaynaa insha Allah waxay tabartay.
Ilaahay idinka.
Ceelashii aan qoday 40 wax yar bay dhimayaan, soddon iyo dhowr weeyaan.
Inta hadda tam ku jirta?
Intaan hadda inta yar.
40 bay ku dhow yihiin.
Soddon iyo dhowr.
Ceelal biyood.
Ceel biyood. Waraha aan qodayna dhowr iyo toban weeyaan, waan wadnaa hadda weli.
Xagee u badan yihiin ceelashaas?
Meel kasta, meel kasta oo tuulaheed iskuul baan ka dhisay. Meel kasta waxaan hagaajiyey dhowr iyo labaatan new centers baan hagaajiyey oon iskuul ka dhisay oo maarata ceel ka qoday oo la degan yahay hadda oo tacliin ka socotaa.
Oo biyo laga helaa.
Biyaa laga helay ha, biyo ani moogta waxaan ku fadhiyaa the Merti Aquifer, meesha ugu biyo badan East Africa baan ku fadhiya.
Ugu biyo badan. Waa sax.
Lorian swampskee dhan dhulka aniga hadda.
Laakiin dad aan arkay oo hadda xilliyada abaartu ay jirtay, inkastoo hadda roob baa la helay, qaarkood waxay kugu dhaliilayeen oo reer Dhadhaabeeda in aadan u gurmanin shacabkaas oo sidii ay kaaga mudnaayeen aadan biyo u
Maya, cagsigaa lagu sheegay, uu noo soo gurmaday baa lagu sheegay, ma ogi oo ma u gurmanin laguma dhihin. Waan gurmaday ma ahe, xataa iska dhaaf dadka xoolahan u gurmaday aan u geeyey galley xoolaha keli la siinayo sifa xoolaha loo badbaadiyo. Waad gaartay soo ma?
Mhm.
Fiiri, akhri wixii meesha ka socday.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay, mudane xildhibaan. Aad baa
Shacabkii baan waxaan siinay raashin meel kale laga bixinin, oo waxaan geynay, maxay ahayd, xoolo intaasoo tan baan geeyey oo 200 ku dhow oo dadka un xoolaha la siinayay.
Waaye, aad baa mahadsan tahay. Timka inagu dhamaaday, waan ku mahad celinaya fursadda iyo jaaniska aad Mahadsan.
ay waay. Baaraka Allah fiikum.
Waa hagaag. Faarax Macalin Maxamed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya, afhayeenkii hore ee baarlamaanka waddanka ama afhayeen ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya oo igu warramayey magaalada Nairobi ayuu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.